Rakacooyin intaasoo rakaco tukada kuma taala Qur-aanka. Rakaca, rukuuc, sujuud baa ku taala. Waxa weeye waa continuous weeye, maaha inaad wixii haddana aad restart ku samaysay, loop maaha. Taasaan ka waday.
Okay, Saddex salaadood aad tukataan, maadaama kunti lambar ma laha miya? Halaa ka tukan kartaa, labaa ka tukan kartaa, saddex, afar, waxaad tukan kartaa, mama laha lambar.
Ma rakacooyinkaad sheegaysaa? Tennessee maad maraysaa? Xadkaaga waa gogo'aya. Ma Tennessee baad maraysaa, buraha Tennessee? Waxba lagaama maqlayo. Oo habeen baan moodaya inaad tahay, waaba maalin weyba. Mute-kaad ku jirtaa, say no more.
Saaxib, waa maalin. Buuraha hadda soo markays waa hadda kasii degaan tegaya. Hadda may maqashaa? Caadi may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Meesha ma Tennessee baa meeshaas wada cagaarka?
Cagaarkan meesha wadadaan saarna hadda buurta markaa dhigaysa hadda fiir, haddaan sii fuulaya haddana hadda waa soo degay, haddana mid kalaan sii fuulaya, gaariyahaas waa sii galayaan, fiir, lama arki doono.
Oo Tennessee waa meel cagaara wey.
Marka
Waxaan u haystay inay tahay Texas iyo meel qaleel iyo Nevada iyo waxba ka bixinba.
Maya, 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 in adeerow, meesha xilliga hadda la maraya Maraykan meel weli waa cagaar, meel weli waa cagaar.
Wallahi.
Anyway, wallahi meel weli waa cagaar. Meesha haddii aaran iyo abaar ay iska wada caddahay markii la marayo aan geeda ka bixin waa dhanka iyo Nevada iyo markaa kasii baxdan iyo Mexico iyo buuro leh, waxba aan ka bixin ku ah saxara ah.
Absolutely.
Ah. Nio marka waxaan ku weydiin, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaad tiri saddexaad tukanaa, salaada ugu hor goorma tukataan?
Waxaan tukanaa gelinka markuu bilaabmo aroortii.
Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyla, oo sax.
Iyo waxaan tukanaa haddana maalinta kale bartankeeda, nuunka.
Kow.
Iyo markay gabalku dhici rabo badda gabalku dhaco.
Maalintii bilaaweedii, kala bartamaheedii.
Iyo maalinta markuu sii dhammaan rabo.
Macneedu inta salaada subax aan u naqaano ama subaxdii hore la yidhaahdo af Soomaali haddaan ka dhigno.
Afkiina haddaan ku hadlo waxa weeye waxa weeye subaxa iyo maalinta kale bartankeedii iyo maqribka.
Duhurkii oo xilliga Ah, waa fahma. Okay, waa yahay. Salaada marka kaba soo qaad, waxaan tukanaynaa subaxii, rakaco ma laha miya? Macnaha waxa macnaha xisaab ma leh, waa iska wadaya macnaha.
Ma iskama wadaysa? U wadaysa adigu ma yaa ku ma waxaad leedahay waad istaagaysa, waa foorarsanay, waa istaaga, waa foorarsanay, saas baad ku haynaysaa miyaa? Mudi baa tahay.
Bal ii wad, meeqa xabo laga tukanaya? Xisaab ma laha miya?
Adiga haddii aad ka soo qaadid qofka haddii waxaad ka imaanaysaa adigu hadda dhanka xadiisyada ka imaanaysaa, waxaa kuu quflo markaa maanta dhan haddii aysan rakaco lahayn miyaad noqonaysaa? Laakiinse qofka markuu Qur-aanka keliya akhristo uu nadiif ka bilaabmo, mute-ka yar galbar, mute-ka yar galbar, saaxiib. Qofka markuu diinta soo gelaya diinul Islaam baa la dhahaa. Diinul Islaam waad muslimaysaa. Waxay ka dhigan tahay waa inaad ka dhigtaa wixii hore aad haysato dhan, wixii hore aad ka aaminsanayd diinta oo lagugu soo shubo o dhan waa inaad dhigtaa oo Ilaahay u timaada oo isu dhiibtaa, oo markaa Ilaahay isagu wixii diintiisa uu dadka ku bari lahaa uu ku baro. Marka la tukanaya markaa rukuuc iyo waxaa kuma jirto. Waxaan ka wadaa laba rukuuc iyo waxaa kama jiraanba. Markaad salaada xidhatid warkii de waan isla sii gudbi weynay inaan aayadaha ku akhriyaan jeclaan lahaa itusi taabsi, laakiinse kolley hadda waxa weye markaan salaada xidho oon tukado, markaan foorarsado oon rukuuco oon haddana sujuudo, dhulka ayaan fooda saaranayaa. Foodaas waxaan saarnaan karaa haddaan doono hal daqiiqadood, haddaan doono 10 daqiiqadood, kolba intaan doono. Haddaan doono hal saaco ayay fooda dhulka ii saarnaan kartaa oo Ilaahay wax baryaya, wax weydiisanaya. Markaas aan salaadaas aan dhammaystiro oon ka baxo, way dhammaatay, dib uma kacaayiba. Haddana markaan salaada bilow eeg, salaadu qeybay kala leedahay. Salaada markaan xidho marka hore oon galo, marka hore Ilaahay baan weyneynayaa, Ilaahay un baan weyneynayaa. Waxaan weyneyn karaa Ilaahay haddaan doono 60 aayad, 60 suurad baan Ilaahay weyneyn karaaba. Haddaan doono saacad, mararka qaarkood habeenkii oo dhan ayaan saas u taagnaadaa oon Ilaahay weyneynayaa. Cagahaygaa barara. Subaxa markaan soo tooso waxay noqotaa inaan lugahayga biyo hoos fadhiistaanba, waa habeenkii dhan baan taagnaa, Ilaahay baan weyneynayay, aayadaha kitaabkaan ku weyneynaya. Weli xitaa ma rukuucinba.
Markaan Ilaahay weynaysigiisa aan ka dhargo oon dhammaysto, oo Ilaahay lagama dhargi kara badhame markiise, waan mahad celinayaa, waan u shukrinayaa, waan ilmeynayaa. Marka hooshaas aan dhammaysto ayaan haddana rukuucayaa, sujuudaya. Markaan sujuudo ayaa haddana haddaan doono saacad baan meeshaa Ilaahay baryaaya. Markaas anaa wax weydiisanaya: Ilaahayo waxaysi, Ilaahayo hooshaasi. Freestyle baa la dhahaa af Soomaali baa. Markaa haddaad doonti aad haddaad ku weydiisata: Ilaahayo ubadka ii badi, Ilaahayo islaantii baa igu kacsan oo baryahan maxaa la lahaa afaaraheedii waan isku daray, bar adkaysi iyo yeel. Waa xaqaaga. Ilaahay baa markaa dhibaatadaada ula tegaysaa, howlahaada ula tegaysaa. Ama waxaad oranaysaa kaliya alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayo dhibaatooyinka wax walba mucjisadaadii baan arkay. You can stay one minute ama you can stay 2 hours. Markaad adigu aad dhammaysatay oo Ilaahay baryadiisii iyo weynayntiisii iyo caabudaadiisii kala dhammaatay oo salaada ka kacday, that's it. Laakiinse in lagu qabtaa laba rakacood, afar rakacood, oo weliba adiga aad se maamulan, uu nin kale salaada ku xidha, imaam uu xagga hore kuu fadhiisanaya, oo hadday isaga ku tahayba ku soconba salaada maanta laba suuradood oo gaagaaban buu soo qaadanayaa. Hadday ku socotona oo adigana kugu socon, wuxuu kuu soo qaadanayaa laba suuradood oo ugu dhaadheer oo saacada taagnaanaysiina. Howshaas marka waan ku kala duwannahay. I hope inaad fahantay. Say no more. Anigana afkayga kuguma qancin karin, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa markii inaan aayadihii Qur-aanka aan daliishanayay inaan markii ii daysin aan kusii socdo.
Dhibaato ma laha. Aayadaha Qur-aanka afka Soomaaliga ah waa isku fahnay. Laakiin waxaan kaala yaabanahay afka Carabiga waxaa tiri waa nabcana, haddana alxamdulilah iyo bismillahina waa soo qaadanaysaa.
Waa nebcahay, waa nebcahay.
Qur-aankina
Weligay kuma oran, afkayga kama soo baxdaba waxaan nebcahay.
Afka Carabiga waxaa inaan ku hadlo inaan isdilaa iga xigta. Alxamdulilahna waa leedahay, bismillahina waa leedahay, kulli waa Carabi. Qur-aankina afka Carabiga ku
Ma isdila marka adigu ma inaan isdilaa ila rabtaa? Inaan isdila ayaa ulajeedkaaga, ma inaan isdilaa?
Maya, taa ma loo qaadan karaa inaad Qur-aanka neceb tahay? Because alxamdulilah haddaa leedahay, Qur-aanka ma barit. Qur-aanka alxamdulilah ku bilaaba isaga. Qur-aanka alxamdulilah, suuradda horeysa alxamdulilah waay. Aayadda ugu horeysa Qur-aanka fi suurati aluula bismillah waxaa ku alxamdulilah wey. Alxamdulilah maadaama aad dhahayso, fiiri, ma iska baritid lafihii oo ku tukata ayaga, maxaa ku diidan?
Ilaahay baa mahadle haddaan dhaho, waxaad ku oranaysaa nin af Carabi ku dhahan baad oranaysaa. Ilaahay anigu eg waxaa jirta, ma taqaanaa, anigu Carabiga ma nabci. Hadday fahan, Carabiga ma nabci, ma nabci. Wax dhibaato dadka Carabtana ma haysti, laakiinse anigu eg ummadda Soomaaliyeed ayaa Carabigii ayay ka dhigeenba ina Ilaahay loo maraayo. Waana ta keenaysaa ina markaa aan dhaho: war hooy, Carabiga looma maro Ilaahaye. Muhiimaddu waxay fariinta inaa fahantiin weeye. Say no more. Anigu Carabtaas ma nabci. Nolosheeda.
Anigaan ku warran marka, anigaa neceb, anaa ku qaraarayso ninka ragga nuuciisa. Aniga Carab waa nebcanahay, luuqadoodana waa nebcanahay.
Nabigaa Nabigaa necebta markaa.
Isu dhegeysida Hal mar isugu daya. Maya, waa ku gooniya. Nabiga Carab ma ahanba, nabiga Carab ma mustacmar, waxba ha qaylin. Nabiga afka luuqada Carabigu ka hadlaya. Aniga Carabigana waa nebcanahay, ayagana waa nebcanahay, because ayago ima jeclo. Wadankooda markay tagaan gabdhaheena Soomaalida ay ku kufsadaan, diintay ku ciyaaraan, dhaqan xumo dhan bay noo keenaan, balaayo dhan bay noo keenaan. Waa Carab naclada ku dhacdo. Anaa hadda ku dhahayo, nabigeena sal Allahu alay wasalam Carabtu nagala hadla u yidhi kuwaan hadda jooga ma kuwii hore ahaayeen. Intaa markii laga soo tago, haddana Qur-aanka waa jeclahay. Anigu Qur-aanka uma aaminsan inuu Carabi yahay. Qur-aanka waxaan u aaminsan inuu yahay waxyi, kalaamullaahi wey, kalaamka Ilaahay waayo. Ilaahay baa doortay inuu Carabi luuqadda ku hadlo, Qur'aan Carabiyan. Taas igama reebayso inaan afka aan inta Carabiga ana aan ku hadlo ama aan isticmaalo inta Qur-aanka oo diinta ah waayo. Ilaahay baana farad iga yeelay oo wuxuu yidhi Qur'aana Carabiyan, Qur-aanka inuu mataqaanaa Carabi luuqadda fasiix oo lagu hadlo wey. Ana Carabta waa nibcanahay, laakiin Qur-aanka waa jeclahay, because Qur-aanka cidna igama xigto, kalaamka Ilaahay waayo. Waan ku baranaya, waan xifdinayaa, wax Carabi iga shaka jira ma laha. Because of hadduu Qur-aanka Carabi yahay, dadka aaminsana u sheega, hadduu Qur-aanka Carabi yahay, Carabta Qur-aanka macnihiisa ha fahmaan, car ha fahmaan. Wakaas maxay gaali u yihiin? May fahmaan? Adigoo maanta af Soomaaliga ku hadlaysa iyo ayagoo afka luqadda Carabiga ku hadlayo, Qur-aanka macnihiisa ilaa aa barataan mooyane waa u simantihiin, ma garan karaan. Hadday Qur-aanka hadduu Carabi yahay, may ayaga noo fasiraan? Maxay gaali u yihiin? Maxay mataqaanaa ay loo tujiyaa? Way Soomaali u tujisaa Carabta, Falastiinka annaga u tujinaa annagoo Soomaali ah. Qur-aanka Carabi ma aha, laakiin luuqadda lagu soo dejiyo ay ku qoran tahay baa Carabi ah. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay, waxaana fasiri kara culummada. Qof kastoo Carabi ah ma fasiri karo. Taas waa Qur-aanka anaa u xifdiya, u jeclahay. Marka aniga waxaan kaa codsan lahaa ama kuu dardaarmin lahaa, naceebta anaga waa Carabi luuqadeyda ma aha.
Laakiin Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, maadaama af Soomaaligaba aad ku akhriyeyso, annaga af Soomaaliga waa ku fasiraynaa intana ku akhriya. Midda kalena waxaan kuu sheegaa, annaga waxaan aaminsannahay qofka asoo salaada ku jira ama diinta ay nafaraysaa, hadduu ku hadlo af Soomaali ama af Carabi qaldan, salaada way ka furanaysaa, salaaddu maba jirtaba. Carabi fiiri, anoo Qur-aanka, anoo salaada ku jira Faatixa akrinaya, "Tacaal hina Axmed, tacaal Axmed," dhihi karin.
Dr. Foster, soo dhawow. Dr. Foster, soo dhawow, kaamirada furo.
Af Soomaali Axmed tahay. Marka afka Carabiga asagoo Ilaahay doortay Qur-aan kusoo dejiyey baa salaada gudaha.
Warniyo, say no more. War say no more inaad niyo aniga maxaa badaha
Dr. Foster, furo kaamirada qaaqarada ku siiya.
Niyo say intaa ka dabagelaya, say no more. Aniga eg, maxaa aniga i dabageliyey ba inaan diintaydii aan riski geliyey ba oo mataqaana.
Ha, soo dhawow walaal, kaamirada big waxa ka sii. Ninkan wuu furtay ikaada Maxamedow, ninkan kaamirada wuu furtay, laakiin gaari buu wadaa, wuuna tusay gaari inuu saaran yahay, taraagla waaye, Maraykanka joogo, gaari buu wadaa.
Ninkan say no more.
Sidaas darteed ba waxaan niri yaa lagaa xirin.
Aniga Laftaydu waqti yar baan u baahanahay, Yaasiin, waqti yar baan u baahanahay.
Walaale walaale, Kaamirada haddaadan furanaynin, I'm sorry, waan ka xumahay, kuma siin karo because dadka oo dhan baa xujo uga dhigay adiga. Marka micnaha ma dhihi karo keligaa ha lagu daayo.
Waan ku salaamaya walaal, haye.
Kheyr Allah ku siiyo, waan kuusoo duceynaya, baarak Allah fiik. Muxuu ahaa saaxiib yaa shaashada inoo gargaraaca.
Say no more tan aan u dhamaystiro intaan habeenaan ka dabageeyo bara niyo. Say no more. Aniga eg, dhegeyso, eg, aniga adduunkan layma keenin inaan aniga aan dad u daba fadhiisto qaabkan Ilaahay u baryi lahaa. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku soo dejiyey hore fariimo hore oo luqada hore ama afaf kale ahaaba. Carabigana wuxuu ka mid ahaa afafkii ugu dambeeyey oo lagu soo dejiyey, maadaama uu Nebi Maxamed asaga dadkiisa af Carabi ku hadlaayeenna. Soomaaliduna waxay ka mid ahaayeen dadka ahlu kitaabka ka mid ahaayeenna.
Yaasiin, waa ku
Jaamacu, soo dhawow, kaamirada big waxa ka sii walaale, aanu ku aragno. Hay, dhamaystiro, dhamaystiro Maxamedow, ku soco.
Waa dhamaystiray, waa dhamaystiray.
Waa ii jirta soo ma?
Maasha Allah, waan kuu jeednaa, halkaa ku hay insha Allah. Soo dhawow, ha, halkaa ku hay insha Allah, waan ku aragnaa.
Ha.
Maxaa la yidhahdaa, maxaa wax miyaad noo sheegi lahayd horta? Waa kaaga dhigay.
Waxaan
Kaamarada kaaga dhigtay.
Horta nin saaxiibkii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Yaaba ku maqlaayaba, yaaba ku maqlayaba. Say no more fur, say no more. Wuu furay kaamarada, wuu iskaaya tusay, dadka dhan way arkeen. Waa taraagle, gaari buu wadaa. TikTokana waad ogtahay, qofka gaariga markuu wado waa laga xirayaa. So cudurdaarkaasiiti waan u samaynay, ma fahamtay? Waan aragnay, laakiin Jaamaco dee qad kuma haysid dee walaale. Wax aan kaa maqalnay male. Haddaad soo noqotay, haddana haddaad dhumaysaa.
Hadda miga maqshiin?
Ha, maqal ahaan waan ku maqalnaa, laakiin mase markaa kaaga dhigaya marmarba codkaagina waa go'ayaaba.
Haye, okay, markaa baabuurka kusoo wacay, soo qabo, laakiin please hoosa u degaa.
Ha, Saf baan kusoo qabanaynaa, dad fara badan baa gacanta u taagan. Haye, waa kaasaa, gaari buu wadaa, ma ujeedaa? Muud buu ku jiraa. Waryaan lagaa xirin, waryaan lagaa xirin hooy. Laakiin mid kalaad haysataa GB oo kaga dhigay hadda kaakaasa, ujeedaasna. So marka gaari buu wadaa, TikTokana lama ogolata gaariga. Aha, sax. Maxaa la yidhaahdaa? Saaxiib yaa shaashadii noo gargaraaca, maxaa la yidhaahdaa, falogareeya dee, muxuu ahaa, kor noo soo qaada insha Allah. Shaashada noo gargaraaca. Intaasoo qof marmar waxa ay haydeen 400 iyo ka badan, 500 iyo xoogaaba xitaa ay haydeen. Shaashada noo gargaraaca oo falogareeya oo maxaa la yidhaahdaa, Amos, remember your Lord. Waa arkay hadday gacantaa lagaa xira, anaa kusoo daayay because inaad wax rabt, inaad wax samaysid anaa rabo. Waan arkay hadday gacantaa lagaa xiray, waxaa iri miskiinkiyaa laga xiray, iska dhaaf meesha ha ku nafisee. Soo dhawow. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Kitaabka Qur'aanka ahi ma kugu filan yahay? Qofkan dee ma garanayo, ma u furmayaa kaamarad? Dadka waan dhammaynaya. Qaar baa intay gacanta soo taagteen bay iska baxeen, meeshaba aanay jooginba. Okay. Inankan ka walaale shaas kuma furmayo kaamira, waa ku salaamaynaa. Kaamarada kuma furmayso, laguma ogola. Marka TikTok baa dacwad loo qabsanaya markaas. Inantan baan soo qabanayaa, waan fiirinayaa inay kaamirada u furmayso. Kunkii way gaartay kolley.
Gabadhan Inay furto inay furtaan eegna balan.
Dejiye.
Waxaan la yaabana hadday furi weydo inay gabadhaa yarna sawirkeeda soo saarto oo maxaa la lahaa exposure ku samayso ee iyaduna furi weydo, taas waxa weeye dambi bay noqonaysaa.
Waa Istuurtay, mujeedaa markaad tiri haa.
Markaa.
Waa dabeecadda Soomaalida, moogtahay. Ilmahoodiibay waxay soo gelinayaan TikTok, soo saarayaan, iyagiina waa isqarinayaan.
Yaa kaafir baa taa, Ilaahay ogsoon, insha Allah, insha Allah.
Naga tag, nacalad baa kugu dhacday. Annagu kuma rabne. Get the fuck out of here. Kaafir. Car aayad Qur'aan akhri haddaan iraahdo, suurad Qur'aan akhri haddaan iraahdo, xataa ma akhrin karo. Markaasuu ku leeyahay "Yaa kaafir."
Kirishtaanka ku dhalo was gaal gaal ku dhalay.
Kaasa saasay ku leeyihiin, diin baanu ku difaacaynaa. Aawe akhlaaqda Islaamka? Ma ka muuqataa? Akhlaaqda Islaamka ma ka muuqataa? Ma ka muuqato. Cay maxaa wax uga qaadaysaa? Ani waxaan aaminsanahay inaan cibaadaysanayaba, inaan adiga kaa celinayo shirki. Shirki baan kaa celinaya iyo Ilaahay iyo Ilaahay inaad wax kale la matashid. Ha, kitaabkan Qur'aanka ahi inuu aniga igu filan yahay, Ilaahay noo soo keenay, waa igu filan yahay, weli waa iga badan yahay, maasha Allah, waana dhammaystiran yahay. Uma baahnid marka kitaabba kale, uma baahnid fakir nin kaleeto. Fakir nin kaleeto diinkuuma noqon karo. Bukhaari, Ilaahay ha u naxariisto wadaadkaas, wadaad fiican waaye. Ma aqaano isaga, waxba kama sheegayno, laakiin Bukhaari markaan dhahno isaga ma haysanay, waxaan haysanaa kitaabkan la leeyahay waa ka tegey. Kitaab uu Bukhaari qorayna maba jiraba, xaashiyay ahaayeen lasoo aruuriyey. So
Ninka la yiraahdo Yasinow.
marka Wadaadkaasayti waa dhammaystirayaa. Wadaadkaasayti waa wadaad Muslin ah weeye, waa wadaad Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha geeyo. Waxba igama sheegin, ima caynin, ima habaarin, aniguna ma caynin, ma habaarin. Laakiin markaan wax critic ku samaynayo, analyze ku samaynayo, isaga kama hadlayo shakhsiyane, waxaan ka hadlayaa warqadahan iyo kitaabka la leeyahay wuu ka tegey oo isagaasaan ka hadlaya. Laakiin wadaadka asaga ahaan kama hadlayo. Isagu waa nin Muslim walaal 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 ah, maca fiican oo geeriyooday mar hore, Allah u naxariisto. So say nomar, maxaa tiri? Maxaa rabti inaad tirahdid?
No, maya, horta Soomaalida midaa u sheegaa oo dadkan oo macnaha firqada kala duwantihiin oo Soomaalida ah especially idinka aaminsan wax kale ama Muslimka nooc kale ama wax kaleba sida banaanba. Warniyow, Bukhaari intaad difaacaysaan idinku tiina mataqaanaa meelo kale hala aadina. Bukhaari waa shakhsi idinka camal ah, difaac ma idinkaga baahno. Nebi sallallahu alayhi wasalam anoo Maxamed wax laga sheegaa oo laga murmaa oo laga niqaashaa oo laga hadlaa. Bukhaari oo mataqaanaa aan nebi ahayn oo mataqaanaa Ilaahay uusan soo dirin oo aan malaa'ig ahayn oo idinka camal ah inaad wax weyn ka dhigtaan. Of course nin wax bartay ma yahay oo scholar ah. Bukhaari just like a scholar, qof scholar ah wax barto buu ahaa un, wax kale meesha ma jiraan. Qofka hadduu nin wax bartay oo dadaalo buu ahaa oo maadiga bartay, I mean diiniga bartay, diiniga bartay. Marka ana waxaa idin leeyahay intaa meesha imaata haddii laidinku dhaha Bukhaari xadiisahan waa diidana, waa inkirsanayo, ma lagu gaalooya, ma lagu gaaloowayo ada, laakiin maxaad ku gaalaysanaya?
Waa dad iska
All I can tell you is Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay nin weliba dembiga uu geysta asaa loo cadaaba, asaa la weydiinaa. Idinku tiina mas-uulka ahaa tudle iska dhaafo. Cid wax idin qabta kaa dhow ma laha.
Toodii baysan xataa ka warqabin.
Taas all I can tell you. Midda kale, diinta caay laguma difaacee.
Toodii baysan ka
Dadkan waxay wataan mawduuc halka ay kala yimaadeen. Aqoon ma leeda, kaali la dood. Aqoon ma liid, ka aamo.
Mabad waa it is agree to disagree, wax dhibi ma laha. Waa ku raaci kartaa, waad ka diidi kartaa, waa ku raaci kartaa, waa ka diidi karaa, lisma dilaayo, laakiin las caayo waa ceeb. Mabad qofku dhaa anu muslim baa nahay, suu doono waa wixiisa u sheegto, inaa xukun la soo boodo ma aha, inaa iska adoo aqoon aanan lahayn. Maxamedow, hal su-aal aan ku weydiin rabay, ninkaan iga dhex galay haddaye. Salaadiinu ataxiyaadka ma la akriyaa?
Ataxiyaatu af Soomaali ku sheeg, waa maxay ataxiyaatu? Maxaa ka wadaa?
Ataxiyaadku salaanta Ilaahay waaye, oo Ilaahay iyo nabiga markay isa salaamayeen oo nabiga la dhilimanaya Israa walmicraaj, markuu nabiga mataqaana sallallahu alayhi wasalam uu Ilaahay Jibriil u intaa ma dhaafi karin ay wada hadlayeen oo nabiga Ilaahay salaamayay. Nabiga Ilaahay baa ku salaamay.
Yaa markhaati ka ahaa markaa Salaadaas iyo inay meel ku wada kulmeen? Ma Bukhaari baa ka markhaati ahaa? Ma Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay?
Haa, Qur-aanka lagu sheegay nabiga Ilaahay salaam, of course.
Maxaa la yidhi? Wuu salaamay.
Dhowr jeer Salaanta Ilaahay uu nabigu uu salaamay, haa, inuu salaamay, laakiin salaanta ku salaamay waxay ahayd attaxiyaatu lillaah, macnaa Ilaahay buu salaamay, Ilaahayna wuu jawaabayaa. Attaxiyaatu lilaahi, salaamun calayka watuu nabiga dhahaya mabaan.
Salaada Ilaahay Salaanta Ilaahay iyo Nebi Maxamed ka dhexaysa, aniga salaada iyo Ilaahay naga dhexaysa ma soo dhexgeli karto.
Nabiga dhahay kuwi.
Haddaan anigu Ilaahay markaa Ilaahay anigu baryaayo oo Ilaahay caabudaayo, walaa Nebi Maxamed, walaa Nebi Ibraahim, walaa Tajaal Cawar, walaa ayeyda, walaa ayeyday ma soo dhexgelinayo. Waa tu aniga iyo Ilaahay naga dhexaysa keliya oo Qur-aanka lagala soo dhex baxayo. Ataxiyaatuna la sheegayo, farta la dhaqaajinayo, howlahaasoo dhan waanu ka magan galnay, anaku shaqo kuma lihni.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ataxiyaadkan oo marka aad leedahay ma kala hara, Ilaah markaad baryayso, aad ashaadanayso, Ilaah iyo nabiga ma kala haraa markii la ashaadanayo?
Ilaahay ayaa kala reebay marka ashhaadiisa uu sheegayay Nebi Maxamed ka reebay ashhaadiisa. Ilaahay wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ashhaada laguma lamaaneeyo marka Ilaahay la xusayo, la weynanayo. Hal malaa'ig, hal rasuul layskuma xidho. Dadka bini'aadankaa isku xidha, weliba dadka sunnidaa dhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, iyakaa isku dhajiya. Laakiinse Ilaahay nebiyaasha muu kala soocin. Ilaahay waa Ilaahay, rasuuladana waa rasuulada. Rasuulada way dhinteen, diintuna way wada jirtaa. Adu nebiga maxaa meesha diin baa laga sheekeynaya, adigu Nebi Maxamed maxaa meesha keena hadda?
Saaxib, diintii nabiga ma kala maarmaan.
Nebi Maxamed Ilaahay ma ka maarmaa Nebi Maxamed?
Ma ka maarmo Ilaahay.
Ilaahay ma ka maarmaa Nebi Maxamed?
Nabiga Ilaahay kama maarmaan ka wadaa, macnaha maada fahmin. Nabiga Ilaahay kama maarmaan anigana ka wadaa, iska quslin. Nabiga Ilaahay kama maarmaan ka wadaa. Su-aasha adaa ku tala qaabka i weydiisay.
Ilaahay ma ka maarmaa nebiga?
Because
Ilaahay ma ka maarmaa nebiga?
De Ilaahay cid kastuu ka maarmaa.
Okay, diintu ma ka maarmataa Nebi Maxamed?
Diinta cid kastay ka maarantaa, diinta annagaa u baahan.
Okay, aniga marka Bas haddaba de Ilaahayna markaa Qur-aankaas hoos uga dhamaatay markaa dee.
Diinta cidna ma baahan, annagaa u baahan.
Waxaa soo galay Dilib, waa soo qabtay, markuu soo koray wuu cararay. I don't know why.
Ku soco.
Inaad diinta marka laga hadlaayo, sidii Kiristiyaanka ayaa Nebi Ciise kolba soo hadal qaadayaan, muslimiintu leeyihiin ama sunnidu leeyihiin Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ma jeceshahayna? Niyo waxaan u haystay sayna umar inaa nin ka weyn, nin waxaan ka weyn inaad tahay, nin maskax Ilaahay maasha Allah ku siiyaa tahay, nin abtirsiga, nin laandheeraa tahay, nin diinta Ilaahay balaa tahay, nin taariikhda Soomaalida yaqaanaa tahay, nin wax badan og baa tahay. Haddana still waxaa marka qaarkood u hadashaa sidii jaahiliinta. See ku dhacaysana? Adigu waxaas lahaaba markaa habeenkii duceeyo, waxaan u duceeyaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo dhowr qof. Adigaa ka mid a dadkaan u duceeyo, dhaha niyo Ilaahay oo ninkaas say no more. Haddii uu Ilaahay ugu beego Qur-aanka.
Kaas horta waa munaafiq, waa gaal kaas hadda hadlay anaa yaqaano.
Yaasiin muuda ku jirta, Yaasiin muuda ku jirta.
Yaasiino, mid baa ku jirta ayaa isku soo qabanin. Aniguna hoos baan doonaya kuu joogo magta Yaasiinow, laakiin Yaasiin iyo waxaan la hadlayaa Maxamed Cali iyo Saynomo.
Abay fiiri.
Laba qof oo horta inaad de Horta anuma furna oo baxaya, oo baxaya, oo baxaya.
Kaamarada furo, dhegeyso. Kaamarada furo. May, kaama yeelay taas. Dadkoo dhan baan ka diiday, adiga kaama yeeli karo. Cadli xaq war muslim maxaan ku nahay haddaanan cadaalad falaynin? Waay aan muslim u sheeganayna haddaanan cadaalad falaynin? Waay muslim u sheeganaya haddaan cadaalad
Diinta waa cadaalad, waa mahadsan tahay, waa arrin fiican, waa arrinkaas.
Muxuu ahaa, Say No More wuu furtay, laakiin gaari buu wadaa, waa darawal, waxaa weeye waa taraagle waaye. So haddii kale waxaa laga xirayaa, meeshaa laga xirayaa. Wuu noo furtay, wuu tusay, caddayntii buu keenay. Bas waxaan niri iska xir haddaad oo aan ku naqaanaa, dadkuna way ku arkeen. Laakiin qof isqarinaya ma sheegi kama samayn karno, inkastoo aysan isqarinin iyadu, laakiin haddana ma garanayo waayo. Wiilow magaclaabo walaale, furada kaamarada.
Ilaa soo hanuuni aan wax kale.
Awalba inaad muxuu ahaa Al-Shabaab iska ahayd, Alkabaab waa iska ogeyn, waa dadka isqarinaya moogta.
Yo say adiga maxaa say no more adiga dhibaatada kaa haysata inaad Qur-aanka keliya aad raacdi, ila markii xitaa salaadaan isla eegeynay wax walba waan isla fahansanay, wax walba waad ka helaysay. Maxaa kuu diidan inaad yani kitaabka Ilaahay isku dhiibtay keliya? What is the problem? Maxaa kuwaalaya?
Yuusufow, kaamarada furan waan kuu soo diray. Ma disco waad joogtaan iyo waaban ka yaabaybe. Walaal, kaamarada furadee, hanaga qasin doodee, Yuusuf.
Ninkii aad soo qaaday hooyadii baa Soomaalida dee, iska tuur ninkan muusiga raamoolaha iska tuur.
Nimankan diin waxba kama yaqaanaan. Adiga Say No More ma kala dhamaysateen?
Maya, hadal uu ii wada niyo horta saaxiibkayow, haddaad ii duceyso waa ku mahadsan tahay. Waana soo dhaweynaa ducada, mar wali waa loo baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo waxaa tiri su'aalo badan baa i weydiisay, kaaga jawaabay, inkastoo walow mid aad si qaldan u fahantay oo Ilaahay mataqaanaa ma ka maarmaa nabiga, anna u qaata nabiga Ilaahay ma ka maarmaa, waana isku fahnay. No, Ilaahay aayado badana waxaa jira Qur-aanka dhaha, Ilaahay oo dhahaya mataqaanaa qofkii aniga adeeca rasuulkana waa adeecay. Laakiin ma la socotaa isla Qur-aanka aayad dhahaysa Ilaahay oo dhahaya qofkii nabiga adeeca ana waa adeecay? Ilaahay baa dhahaya. Ilaahay wuxuu iska hormarinaya nabiga, asaa isdaba dhigaya aayadda, ma taqaanaa? Kama hadlayno waa adiicullah wa adiicu rasuula, kama hadlayno qul adiicullah wa adiicu rasuula. Aayadda waxaan ka Ilaah oo dhahaya, Ilaah baa dhahaya qofkii rasuulka adeeca anu waa adeecay.
Ha.
Marka haddaan intaa isla ogolnahay aayaddana macnaha af Carabi ahaan waxaa weeye man yudici rasuula
Dadka adigu Waxaas waxbaha isku weerarinaysa, waxbaha isku weerarin.
faqad adaaca Allah. Dhegeyso.
Dadkaa kama midtid adigu. Dadkii nabiga la joogay bay ahayd. Adiga haddaad nooshahay Qur-aanka adeec, Qur-aanka ma adeecdi.
Maxamed, soo dhawow, kaamarada furo walaale, waa kuu furmaysaa inkastoo dad yar ay kula socdaan.
Saaxiib, qol mugdiga ku jira igu.
Qol mugdi haddaad ku jirtid waa nalka intuu ku imaanaya sug.
Niyow, Dadkaan soo qabsanaya oo muslimiinta oo raggaan daleecaynaya, waxaa idin leeyahay diintu haddaad jeceshiina u dhimanaysaan, wejigiina kala baqina, naftiina u quura, naftiina weji ariga arag baad ka baqaysaane, seeftiina hor istaagtaan wey. Waa maxay wejiga ula baqaysaan? Soo diinta ma jeclidin?
Maxaa ka wadaa dadkiina muslimiinta ah oo ninka dadkaan la hadla? Annaga already gaalmaan.
Dadka maya, macalani waa idinkula jiraa. Markay meesha soo fulaan waa caytamayaan mugta, wax kale noo arkaan. So haddii aad wax kale noo aragtaanba, intaad soo qabsataan diinta aad waxa aad leedahay diinta anaga aan isla gaala aan nahay, wejigiina furta caada u sheekeeya, ha baqina.
Nimanka de waa Al-Shabaab.
Ninka la yidhaahdo
Waxay isu qarinayaan waxaa waaye waa dad aanan diinna lahayn, godob galay, ummad laayay, wax baabaashay. Marka inay istusaan wejigooda, inay tusaan sidan oo kaleeto ma rabaan. Aniga waxaan aaminsanahay Kusoo noqo.
Marka Ninka saaxiibka usoo laabta, waxaa tiri qof kuwa kuwii joogay ahay aayaddaa man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Haddii kuwii nabi la joog ay ahaayeen oo aayadda aan ka tegayno, Qur-aanka kale maan ka tagno? Maxaan daba soconaa?
Mid Qur-aanka kamid adigu eeg, fiiri, marka la leeyahay dad waxaan waa contextiga xilliga jirto. Marka lagu leeyahay mataqaana meeshaad ku aragtiin laaya, oo dadku dhahaan waxaa laga wadaa xajkii baa laga wadaa, xajkaa la tegaya, timaha la xiiranayaa, aayaddaas way ka boodaan. Marka la leeyahay meeshaad ku aragtiin ku laaya, way ka boodaan. Waxay dhahaan waxaa lala hadlayay nabiga lala hadlayay. Haddana laakiinse marka la leeyahay nabiga adeecayo, xadiisyaday ku turjumayaan, waayo danaa ugu jirta iyaka mar walba inay nebiga adeecigiisa xadiisyo raaciyaan. Anaguna waxaan leenahayna taa laftigeedu waxay ka dhigan tahayna Dadkii la socday nebiga laga wadaana. Nebiga kabacdina waxaa haray Qur-aankii baa haraya, Ilaahay baana noo keydiyey. Adiga maanta markaa haddii aad rabti inaad tusaalaha nebiga raacdi, haddaad rabti tusaalaha Nebi Ciise, Nebi Yuusuf, Nebi Yaxye, kulligoodba Qur-aanka haddaa adeecdi, dee waxaad raacday wixii iyaka loo soo dhiibay. You are not following sunnaha nebiga, you are following sunnaha Allah, sunnat Ilaahi baad raacaysaa, Qur-aankaad raacaysaa. Haddii aad rabti inaad noqoti kuwa dariiqii saxda ku toosan oo dadkii ka horeeya beehta ahaa. Marka adiga nebiga ma nabci, I hope ina hadda ogtahay nebiga anigu ma nabci. Nebiga waa rumaysan in la soo diray, nebi biyaa la soo diray, laakiinse kitaabkan Qur-aanka nebiga wuu ka maarmaa. Mucjisooyinka Qur-aanka waxaa ka mid ahba iyo awoodda Ilaahay inuu dhahay: "Aniga ayaa kaydinaya Qur-aankan, anigaa kaydinaya. 1000 sano ha ka wareegto, 10,000 oo sano ha wareegto, aniga ayaa tan mas-uul ka ah." Nebiga isaga ma ka dhigayno immortal, qof dhimanayna kama dhigayno nebiga suu kitaabka u ilaaliyo. Maya, isaga laftiisa waa la dilaya, waqti baa qabanaysa. Anigaa kaydinaya. See u kaydinaysaa, Ilaahayo? Ma 1000 sano ka bacdi baad kitaabka kaydin kartaa? Watch me, idaa waa lagu leeyahayna. Dad bay markaa ku adagtahay oo leeyahay markaa kitaabka nebi baa kusoo gaarsiin. War kitaabkan xitaa ayaydaa kuma soo gaarsiinba, waa ayadaa kuma gaarinba adduunka. You don't have any, maxaa lahaa, daliil ayaydaa, laakiinse waalidkaa buu Ilaahay kugu soo dhiibayaa. Wuxuu kugu dhiibayaa macalin dugsigaaga kugu dhiibayaa, wuxuu ku adigaagan ayuu kuu marsinayaa. Reer gaala oo maanta degan Nevada ayaa laga yaabaa inaad diinta Ilaahay amarkiisa adiga ay kaa bartaanba. Waa mucjisada Ilaahay, qofkuu doono ayuu u marin doonaa, laakiinse Ilaahay baa keydinaya. I don't know waxaan isku diidanahay. Nebi jeceelna igama nebi jeclid, igama nebi nibcid. We are Muslims. The difference waxa weeye kitaabka Ilaahay ma wax ma meel ka baxsan bay diintu taalaa? Anigu waxaan qabaa maya, diinta kitaabka keliya ayaa diinta lagu soo dhammaystiray, waxba laguma dari karo. Bukhaari oo dhashay intaasoo boqoloo sano ka bacdi kuma soo kordhin karo. Sheekh Albani oo beri dhowto dhintay waxba isagu kama saari karo, ma daciifin karo Nebi Maxamed hadalkiisii, mana xoojin karo. Ilaahay ayaa ka wakiil ah Nebi Maxamed wuxuu ku hadlay. Ilaahay ayaana xaqiijinaya, odhanaya kan raaca. Intaasu weeye, saaxiib.
Nio, waa maasan tahay. Sunnada Ilaah baa iska leh. Markii lagu dhahay sunnada nebiga waa intuu Ilaahay uu lahaa oo nabigu usoo dhiibay. Qur-aankana sida ku cad waa isku aaminsannahay sunnatallaahi latii waa sax, sunna waa sax, sunnata nabigaa la leeyahay, sunnata man qad arsalnaa min qablika, wax hore usoo dhiibna waaye. Waxa dhan waa isku raacsanay, ma diidanin. Mid waa isku diidanaya. Marka Qur-aanka adiga waxaa tiri mas-uul yaa nooga dhigay diinta, mas-uul diinta waa ka nax. Aayadda oo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa laxaafiduuna soo qaadanayso, Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa soo dejinay, annaga ayaa xifdinayna. Macnaheeda waxa weeye haddaad idinku mataqaanaa wax kasta aad sheegtaan, inta aad samaysaan, xifdiskeedu iyo diinta annagaa mas-uulka ah, isku mashquulina. Ma fahamte? Oo yacni haddii qof iswaalay iyo haddii kale iyo taasaa laga wadaa, laakiin qofka waa la kala dhaxlaa diintu, taabicu taabiciinta noo soo wareeji. That's why Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii hadhow oo laisku yimaado nabiyaal waxaa jira qoomkooda soo gaaray diinta loo soo dhiibay diiday. Nabiga muxuu ku faani doonaa sal Allahu alayhi wasalam? Wuxuu ku faani doonaa qoomkeyga maysan arag, markaan dhintay kadib ay caabudayeen. Samicnaa waa dhacnaa hayra musmaci waraacinaa layan biasnatiin. Qoomka aan ka dhalna Soomaalida ka mid ah nabiga intaysan arag, laakiin diinta ay ku qanceen oo qaateen. Laakiin qoomam waxaa jira la halaagay sidii Nabiyullaahi mataqaana calayhi salaam nabiga mataqaana ishaag oo wiilkiisa uu ku kaadina oo uu gaalku u ahaa, islaantiisa gaalada ahayd oo doonta fuulayaan. Maxay ahayd?
Yes.
Muxuu qaaluu war aayadda Qur-aanka kusoo xasuustaaye.
Nuux miyaa? Doonta fuulaya
Oo la dhahaya oo uu ahaa Nuux, ma fahant?
Nuux, haa, alayhi salaam.
Qaaluu yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalixin.
Nuux. Nuux kuma Sallisid adaa kuwa talaagsan. Nuux kuma sallisid.
Ya.
Nuux kuma sallisid.
Nuux calayhi salaam aan ku dhimaada maqlayn.
Ma ku maqlay, sorry.
Ah, nabiyullahi nabi kasta waxaan dhahay calayhi salaam Nuux calayhi salaam, nabiyullahi Nuux calayhi salaam baa ku sugan nabi kastaba. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam wiilkiisa Allah ehelkaada ka mid ma aha. Maxaa u dan leeyahay marka? Qoomkiisa diiday inuu rumeeyo oo wiilkiisa ka mid yahay. Wiilku adaa dhashay, xaaskiisa ka mid. Nabiyullaahi Luut xaaskiisii waa ogeed ay oo diiday oo wuxuu ku yidhi marka sidaa la ajira nabiga waa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay sunnata man qad arsalnaa min qablika, waxaa adiga aan kuu dhiibno kuwana kuma kaa horreeya usoo dhiibno waa wax sax ah.
Oo qaado ummadaada u geey. Sunnada marka mar weliba Ilaah baa iska leh, laakiin waxaa loola jeedaa sunnadii baa ku dhaqanka nebiga ah. Qur-aanka wuxuu noo sheega waa sax, laakiin sunnadii waxaa weeye nebiga saanu shaki waa kaa geli karaa waxaa nebiga inuu sameeyey. Yaa caddeen u hay waa oran kartaa. Anigu kuguma qabsanayo, aniga ma joogin, adigana ma joogin, diinta oo dhan markayna soo gaaraysa anaga ma joogin. Ma fahmaysaa? Taa waad ka keeni kartaa muran, waxba kuguma haysto, waad dhihi kartaa. Laakiin aniga shakhsi ahaanteyda marka waxaa isku diidanna waxaa waaye, anigu diinta waxaa waaye calaa ra'si walcayna waa ku qaat, luqii madax baa sideedan ku qaat, maadaama aana arag inteennaba, ma fahant, oo nebigii mataqaanaay qur-aankiina oo mataqaanaay oo sunnada waxa sunnada la sheegaya waxa Ilaah baa iskale, dadkii faahfaahintii loo faahfaahiyey in nebigu wuxuu sameeyey weeye, ma fahant, dadkii jooga.
Say no more. Eg, fiiri, anigu nabiga kama shakisanin, Nebi Maxamed kama shakisanin, waayo Nebi Maxamed waxaan aaminsanahay isaga in la yidhi kitaabka Qur-aanka wax kale oo ood soo gudbin kartaa maba jirtaba, nothing else. Haddana wax Ilaahay shaki kama qabin, waa Ilaahay wuxuu yidhina kitaabkee ama xadiiskee ama warkeebaad ku bedelanaysiin kitaabkan Qur-aanka? Kan ayay kusoo ururtay diintii, diintiina waa nin dhammaystirnay, ha bedelana diintiina. Ilaahay hubaashaas aan ku qabo ayaan ku beenin karaa qof walba oo dhahaba anigaa Nebi Maxamed war ka haya, anigaa Nebi Maxamed la soo koray, anigaa Nebi Maxamed saaxiibkii ah, Nebi Maxamed baa arko saa samaynaya, Nebi Maxamed baa sida yiri ayaa janno lagu galaa. Hubaal ayaana hayaa inay dadkaas been sheegayaan. Hubaal kale waxa ay siinayaan Ilaahay oo dhahay Nebi Maxamed kitaabka Qur-aanka wax ka baxsan oo de oo diin uga dhignay maba jirtaba, diintiina waxay ku dhammaystirantay Qur-aanka. Marka anigu shaki kama qabin Nebi Maxamed ee hubaal aan u qabo diinta iyo Ilaahay iyo Qur-aanka ka qabo ayaan ku beenin karaa nimankan kuwa ka waramaya oranaya Nebi Maxamed baan aragnay. I don't know inuu Bukhaari waxaa yiri, laakiin qofkii la yimaada dhahba Bukhaari wuxuu dhahay hebel hebel baa saa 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 janno lagu gelayaa, waxaan dhihi karaa dadkaas waxba kama oga waxan. Ilaahay ayaa ku waramay qaabka jannada loo gelaya. Ilaahay baa noo waramay waxa xaaraan ah. Ilaahay baa noo sheegay waxa wanaagsan. Tusaale, markay iskhilaafayaanba, naag sinaysatay haddii la qabi jiray dhagax baa lagu dilaya, haddii kalena waa hoolahaas iyo fikirkaas Qur-aanka toos ka hor imaanayaanba. Marka wixii waxaan arkaaba inay Ilaahay balantiisii oo oofismaysa oo uu leeyahayna bar ha la yimaadaan aayado oo iska hor imaanaynba. Kitaabo dhan baad haysin oo iska hor imaanaya. Say no more. Yani waxaan waxa wey qaabka laga fikirayo wey. You have to think not inaan nabiga beeninayno ee waxa weeye nabiga ayaanba hubsiin siinanaa oo Ilaahay baanu sii rumaynaynaa oo hadalkiisii kala soo dhex baxnaa Qur-aanka uu leeyahay. Dee xadiiskeed ku bedelaysaa? De ma Bukhaari baad ku bedeli? Ninka Yaasiinna waa nagu daalay barnimo mataqaanaa. Say no more, ma toobad keenti.
Waxaa jira dad halkan aan arkayo oo fadwoonaya, aan arkaya oo dhahaya xadiiska haddaad diidid gaal baa tahay. Anigu xadiiska waxaan u aqaanaa kitaabka Qur-aanka. Xadiiskayga waa kaas. Yani runtii aayad Qur'aan ahna oo aayad Qur'aan ah baan cuskanayaa xitaa, oo inta aanayba imaanin muxuu ahaa xadiisyo iyo nebi laga sheega iyo aysan imaanin nebigiiyo nool weliba waqtigaas. Dee xadiis miyaa jiri jiray? Waa may, soo maha? Nebigii oo nool calayhi salaatu wasalaam ha bay aayaduhu soo degeen. Suurat Almursalaat waxay leedahay aayaddeeda 50aad: fabiayi xadiisin bacdahum yu'minuun. Yacni kitaabkan ama xadiiskan kadib maxay aamini doonaan? Macnaha kitaabkee ama buuggee bay aamini doonaan bay ka wadaan, baa laga wadaa. Fabiayi xadiis, yani waabaad ujeedaa, micnaha kan keliya ayaa kugu filan. Ha. Marka haddaad tiraahdeed marka gaal baa tahay, haddaad wax kale ku darto, te aayadan Qur'aanka ah baad beeninaysaa adigu. Labadeena yaa gaala marka?
Labadeen yaa gaala? Adiguna si jawaab. Aayaddii Qur'aankaad beeninaysaa. Hal kitaab baa jira, hal xadiis baa jira, hal waxyi baa jira, hal nebi baa jira, hal ilaah baa jira. Inta kaleeto waa iska qub. Xadiiskuu sheegayay Maxamed hadeertaan, anigaba haddaa aan sheegay, xitaa aan idin shiday codkii Umul oo dhahaya. Waan jeclaan lahaa Say No More inuu ii soo baxo aan isweydiino. Say No Morow, kitaabka Qur'aanka ah qofka in torture lagu sameeyo, Qofka in torture lagu sameeyo kitaabka Qur'aanka muxuu ka qabaa?
Yaasiin. Tortureka qofka samaynaya muxuu sameeyey ku xiran tahay.
Maxaa qofka in jirdil lagu sameeyo?
Qofka asaga muxuu qabsada macnaha. Inaan waxba samaynin baa iska nin dir waayo.
Fiiri, xukunkii baa kala ah, macnaha xukunkii fiiri, jirdil xataa isagoo wax sameeyeyba ka dhig, jirdil ma la ogol yahay? Nimanka ciidamada ah marka ay gaaladii qabteen, ma loo ogolaa inay jir dilaan iyagoo la ogyahay inay gaalo yihiin oo lasoo qabto, dagaal lagu soo qabto, muslimiinta qaarkood xataa seef ku dilay oo la ogyahay inay dad dileen, xataa marka la qabto ma la jir dili jiray?
Yow, waxna waa diin, waxna waa dad wax ay samaystaan oo qorqorteen oo mataqaanaa sharci ka dhigteen. Marka wixii dadka sharci ka dhigteen waa halkee diiniya. Markii loo qof hadduu xitaa gaal lasoo qabto madax laga jari waayo, gaalka horta haddaa qabatid inaad dishidood mataqaanaa dee nin dagaal kugula jiro, dagaal gaal dagaal kugula jiro madaxa ka jaraysaa. Hadduu dee uu madax soo galana aad qabatidna waa cala ka dhigtidna, dee kolley halkaas la fadhiisanayo islaamka diin islaamka laga dhacaan loo shaamaan lagu qasbayo, ma garata? Hadduu diido inaad qoorta ka jarto marka arrin baab kale waay, laakiin toojagarasi xoog ku fiican loo sheego diinta ma ogola.
Macnaha waxaan ku yirtay waad qabatay ninka, mar haddaad qabatay nin kula dagaalamaya ma aha, waa isdhiibay, macnaha waad qabatay, gacantaad ku haysaa, ma la ogol yahay inaad jir dishid?
Intaa ka aqaana. Haddii aadan rabin inaad disho, laakiin waxa sir ah ka sheekaysay wax noocaas waa baab kale, waa ka gaabsanaya arrinkaas, aqoon uma lihi, yani waxba fidwoon anoo aqoon aan u lahayn.
Aniga generally fiiri, generally aniga fiiri, jirdil aniga Ilaahay ma ogola.
Waxaa codsan doonaa ma
Ka gaabsasho ma aha, micnaha Ilaahay jirdil, yani qofna qof kaleeto inuu jir dilo looma sameynin. Micnaha ma fahmaysaa? Waxaa jiro hadda xadiiska uu sheegay Maxamed, haddaayna aan ku maqashiinaya oo Umul uu sheegayay, may kaas ma ahayn, astaqfirullah. Umul baa yiri, asna waan ku maqashiinaya, haddaan ku maqashiinaya. Maxaa la yidhaahdaa, qof haa waan ku maqashiin wallahi, qof sinaystay in dhagax lagu dilo waa taan ku maqashiinaya buu ahaa. Yani aayad Qur'aan ah baa waxay leedahay qofkii sinaysta 100 jeedara lagu dhufto. Ilaahay wuxuu ku yidhi qofkii uun, soo maha? Ma aha ninna kuma dhihin, naagna kuma dhihin. Maxaa la yidhaahdaa, hore usoo guursadayna kuma dhihin, weligiis aan guursaninna kuma dhihin. Yani waxa lagugu haysto oo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey oo lagugu ciqaabayo waa uun zinadii aad samaysay. Dan zinadii aad samaysay waxaa la yidhi zina haddaad samayso intaasoo jirdi baa leedahay, khalaas. Ma igu raacsanid miyaa, Say No More?
Ninka la yidhahdo Yaasiin oo ra'yi ahaan oo kugu raacsan, laakiin diin ahaan I don't know waxaan gelay waxaan aqoonin ma galayo.
Diin ahaanan ka hadlaynaa anagu, ra'yi waxaanba ra'yi waaye, yani nimankanba ra'yi bay keeneen. Fiiri, yani Ilaahay ma raalli buu ka yahay? Fiiri, in qof inta la aaso, lugaha iyo gacmahaba la aaso, dhagax lagu dilo, Ilaahay raalli miyuu ka yahay aragtidaada? Malaha waad ka aamustay, waad ka gaabsatay, saasaan u qaadanayaa.
Maya, Yaasiin, Yaasiin telefoonaan ku hadlaya, Yaasiin.
Isu anigu waa iska bulsho badanahay, telefoon kalena waa wataa nio.
Maya, bulshada u sheeg, waxaa tiraa debate baan ku jiraa, waxay yidhi xabaar igu soo celi dheh.
anigu Ha, bulshada waxaa jira qaar lagu qasban yahay. Iska fahan, dhegeysto. Hadda ciyaal xaas ku soo waxaa waa ku qasbanta mogtahay inta yirista wax u sheegaysa.
Maya, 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 ma haddii lagu soo ceyrinayo annaga xataa ugu qasbannahay.
Marka waa idin soo laabanaa, laankaa lagu jiraa. Marka waa idin soo laabanaa, waxbaan kala hagaajinaa. Xaafadda liiga soo celiyo ma raba aniga, xaafadda liiga soo celiyo ma raba.
Okay. Xariif waaye adaga, xariif waaye. Maxaa la yidhaahdaa, fiiri, qofkii la dilaayey, yani qof qof dilay oo nafta ka qaaday. Maxamed, meela socotaa? Inaan derbi la hadla ma doonaye.
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Qof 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 dilay, yani Ilaahay naf naf oy naf naf dishay, so wax weyn maaha Ilaahay agtiisa. Anuma malaynayo dembi ka weyn inuu jiraba, Maxamedow.
Waa dambiyada ugu waaweyn, ha.
Dunuubta ugu waaweyn waaye, soo maha? So qof qof dilay baa la dhowrayaa. Waxaa la leeyahay xanuun yuusan dareemin, midida lagu dilaayo aad ha loo soofeeyo, waa inay tin xataa saa haddii lagu dhaho ay jari kartaa, waa loo raaxaynayaa, inuu xanuunsado lama doonayo. Bal fiiri, waa dunuubta tii ugu weyneed buu galay. Wax ka weyn ma jiro qof inaad dishid. Macaadallaahi, qof sinaystay ba waxaa lagu leeyahay dhagaxa lagu dilo, nay nay bay day, gacan xataa isaga celiya ma laha, wash ilaa uu nafta ka qaado. Waa torture. Inta aadan nafta ka bixin ka hor jirdil baad ku samaysay.
Waa barbaric.
Ha, waa totally barbaric waaye. Kii danuubta ugu weynaa galay oo ahayd inuu naf bini aadan ah qaado, Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu ku leeyahay haddaad hal naf badbaadisid waa adigoo adduunka oo dhan badbaadiyey. Haddaad hal naf nafta ka qaadidna waa adigoo dunida, micnaha bini aadamnimadii oo dhan laayay oo nafta ka qaaday. You see? Ha. Kii wax dilayna waa loo raaxaynaya, waxaa leeyahay xanuun yuusan dareemin, nafta degdeg ha uga baxdo. Bahasha loo soofaynayaa, waa la dhowdhowrayaa, ma fahamta, waa la geynayaa. Qofkaanayto qalad ka dhacay, shahwadii qaaday, shaydaan u sheekeeyey oo dembi yar ka dhacay na waxaa lagu leeyahay dhagaxa lagu dilo.
Yaasiino, ma taqaanaa, eeg.
Yani caqli maashee waaye. Ilaahayba ma oranin. Ilaahay wuxuu ku yidhi, oh, kan miya ahaa, jaldaa lagu dhufto. Ilaahay baa yiri. Waay markan loo leeyahay kan waxay u eg tahay, yani waxay u eg tahay control kaleeto.
Eeg Yaasiino, ma taqaanaa, eeg, dembiga ugu weyn anaku waxa eeg, naf naf baa loo dilaa, soo malo? Naf naf baa loo dilaa, waa dembiyada ugu waaweyn.
Waa weyn waay, ha.
Hal dembi baa ka weyn, laakiinse dembigana waxa weeye Ilahay dhaa, ma taqaanaa, waa fasahaadka. Fasahaadka ka weyn waxaasoo dhanba, corruptionka. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay fasahaadka qofkii geysta waa inaa gacantan laga jaraa ama gacanta kale laga gooyaa ama waa in la dilaa ama in magaalo laga eriyaa. Waayo fasahaadku wuxuu ka xun yahay xitaa dilka. Fasahaadka maxaa laga wadaa markaa? Dadka inaad corruption ku samaysid, inaad magaalo baabiisid. Tusaale, hadda dadkan xadiisadan qoray oo dhahay qofkii sinaysta dhagax baa lagu dilayaa, iyakaa loogu talagalay aayaddaas fasahaadka leeyahay gacmaha laga jaro, xaggan laga jaro, waayo waxay toos u beenaan, corruption bay ku sameynayaan diintii iyo dadkiiba. Inta qof ee hadda gabdho ee diinta uga baxay, wadaado diintii ku sameeyey corruption, dadkii baabiinaya oo Ilaahay hadalkiisii bedelaya. You cannot imagine. Ilaahay markaa markuu ka hadlayo leeyahay fasahaadka waxa u daran weeye waa exactly dadkaas oo Ilaahay hadalkiisii bedelaya oo dadka sii dulminaya. Qof aad hadda sheegaysay oo sinaysatay, naagtii hore sinaysatana ay bay waraabisay, jannay gelaysaa. Yani contradictionka haddii la qabtana ay waraabinna dhagax baa lagu dilayaa. Yani subxaan Allah. Toobad uma banaanaba.
Clip baan ku maqashiinayaa. Horta yaa wax, yani yaa wax xaaraantinimeyn karo aragtidaada?
Ilaahay unbaa wax xaaraantimeynaya masalada diinta.
Ha, diintan ka hadlayaa oo xaaraan dee wax kale xaaraan maba jiraan bade. Xaaraan waa wax mamnuuc ka ah oodan taaban karin oo diiniyan lagaaga. So yaa wax xaaraantinimeyn kara? Waa Ilaahay keliya.
Awooddaas Ilaahay keliya bay u sugnaatay. Nebi Maxamed wax ma xaaraantinimayn karaa marka?
Ma xaaraantimayn karo.
Ma xaaraantinimayn karo, may.
Intaan kugu dara 5 second, maogteed weliba isla soo garamaysa yuhuuddan hilibka cuna koosharka iyaku basasha iyo waxaan ka wadaa way naga fara badan waxa yaka iska xaaraantimeeya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegayaa inay xalaal u tahay wax walba oo anakuna aan cuni karno, oo iyakana markii hore ee koosharkan bilaawaayeen inay u sabab ahayd Israa'iil intuusan kitaabka kusoo dejin, intuu kitaabka kusoo degin ka hor, isaga wixii uu isagu iska xaaraantimeeyey waa idin xalaal. Naftiisa isagaa isku diida, xadda isagaa waxaan cuni waayey, kama dhigna marka inuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Waa ta keentay maanta Israa'iiliyaadku inay koosharka hilibkooda iyo digaag iyo jiiska waxyaalo fara badan ay raacayaan, nebigii bay raacayaan isaga naftiisa. Kusoo marka Nebi Maxamed isaguna de wax ma xaaraantimeyn karo, ma xaaraantimeyn karo.
Absolutely. Dad baa waxay u haystaan nebiga inaan kasoo horjeedno. May, Nebi Maxamed waan jecelnahay, kama soo horjeedno, laakiin dee Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay. Wuxuu u doortay inuu annaga noo soo dhex maro oo diinta loo keenay, diintiina annaga uu noo sheego. Ha, dhowr marba xataa kitaabka waxaa lagu leeyahay, war adigu u sheeg. Ha, nebigaa la farayaa, u sheeg baa la leeyahay, waxba kaama gelin, ballaq. Ha, u sheeg, waxba kaama gelin. So marka meeshaas waxaad ka arkaysaa nebigu inuusan awood lahayn. Ilaahay baa usoo dhiibay. Wixii aan usoo dhiibay Ilaahay buu ku keenayaa. Waan aqoonsannahay Nebi Maxamed madaxuu noo saaran yahay, wuu boqran yahay, ma garatay? Laakiin dee diintan uu noo keenay nebigu, dee isaga iyo Ilaahay shirka kuma aha. Diintan Ilaahay keliya iskale. Marka aan dhinto yaa ixisaabaya? Ma Nebi Maxamed baa ixisaabaya mise Ilaahay baa ixisaabaya?
Allah.
Ha, Ilaahay baa xisaabaya. So marka Ilaahay muxuu igu xisaabaya? Ilaahay wuxuu igu xisaabayaa kitaabkan. Kitaabka Bukhaari laygu xisaabi maayo, absolutely maya.
Waa lagugu cadaabi karaa laakiin isaga.
Ha, kaas waa laygu cadaabi karaa, yes. Ha, because shirki baan ku jiraa, macnaha Ilaahay baan waxaan la meel dhigayaa wax kale. So haddaan kusoo noqono marka muxuu ahaa xaaraantinimayntii, dad baa waxay ku leeyihiin muusikadoo kale waa xaaraan. Marka aad hoos u weydiisid ood ku qabsatid markaas waxay ku leeyihiin ijmaac waaye. Ijmaac macnaha muxuu yahay? Wadaaddaa meel isugu tagay, lama oga xataa wadaadda inay meel isugu tageen, laba saddex baa laga yaabaa inay kabacdin ay warki faafiyeen. So wadaaddaa meel isugu tagay, saddex, afar, 10 hadday noqoto, 15 badhe haddaad rabto, baa isugu tagtay meesha oo dee awalba hore isu yaqiino, isleefleefi jiray. Ha, intiibaa meesha isku caqliga ahayd baa isugu tagtay, waxbay isku raaceen. Dee waxay nimankaas isku raaceen anigu maku qasbanahay? May, kuma qasbani. Nimankaas ilaahna ma aha, go'aanna ma soo saari karaan, diinna ma aha dee. Ha, ijmaacu dee waa wax ay niman ijmaaco ah ay isku afgarteen.
Maxay dhaamaan badde nimankan Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya, Yuhuudda oo gacantooda ku bedelay diinta? Maxay dhaamaan kuwaas?
Waxba ma dhaamaan.
Nothing, ah.
Ha, maxay dhaamaan ninka hadda diinta Islaamka iga keentay diinta Kirishtaanka niman baa qoray. Waxaa lagu leeyahay buuggii John waaye, buuggii Heblow waaye, buuggii Heblow niman baa qoray. Markii horena, I believe, markii horena waxaanoo kale ay ka bilowdeen tartiib tartiib inaad Ilaahay ka fogaatid, tartiib inaad Ilaahay ka fogaatid, because qofka markuu ku yiraahdo waxaan xaaraan waaye, yani awooddii Ilaahay buu xayuubsaday. Ilaahay keliya baaba xaaraantinimayn kara. Ilaahay faqad bas baaba xaaraantinimayn kara. Qof kaleeto oo wax xaaraantinimayn kartaa ma jirto. Muusigu Ilaahayba xaaraan kama dhigin. Xitaa hadduu erayo xun yahay, xitaa xaaraan ma aha. Ha, xitaa hadduu erayo xun yahay, because erayadaasay xun dee qofna laguma dhihin. Ha, ninka meesha fadhiyo heesayo heesaha Maraykanka oo kaleeto, hebelow beach iyo waxaas iyo dhillo macnaha iyo haddaad tiraahdo, Yaa ula jeedaa? Cidna ulama jeedid. Waa hees iyo suugaan bay kaa gashay. Ha mar waxaa caydu de markaad qof caynayso baa dembi ah oo dembi kaa soo raacaya, laakiin dee hees aad iska aliftay oo cidna aadan ula jeedin oo hees iska ah.
Haddii aysan dhibaato ummadda u geysan, hadda heesaa jira kacdoon oo dadka lagu kicinayo oo violence la leeyahay, dagaal tago oo wax kuwaas mooyaane, laakiinse hees iska caadiya oo la iska qaaday.
Heestaas ninkii qaadaya ha qaado. Xataa heestaas ita anigu xataa heestaas ita xaaraan ma aha, walaale. Kii doqon ah oo la kicin karo ha la kiciya. Kaas awal buu doqon ahaaye.
Xaarama, absolutely.
Ha, awal buu doqon ahaa. Doqon haddii la kicin karo, haddii aniga laygu kaadiri karo, la dhihi karo hebel oo bastoolad qaado, hebel nafta ka qaad, aan ogahay Ilaahay inuu tahay dunuubta ugu waaweyn, dee ma gelayo aniga. Absolutely ma gelayo, absolutely ma gelayo. So marka wax uusan Ilaahay xaaraan ka dhigin marka aad xaaraan ka dhigto, waxaad xayuubsatay ama aad qaadatay ama aad isku dayday inaad la wareegto awoodda Ilaahay. Ilaahay caalimul qayb waaye. Wax walba oo soo socdo iyo qalbiga dadka waxa ku jira xataa wuu yaqaanaa. Ilaahay wuu ogaa inay 1000 sano ka bacdi ay gitaar imaanayo, in muusig la garaacayo, in waxaa la samaynayo. Ilaahay hore wuu ogaa. Hadduu isagu u arki lahaa marka inay waxaan fasahaad yihiin, dee waa hore wuxuu dhihi lahaa kanna ka daaya, joojiya.
Xilligaas baaba la qaraacayay.
Xilligaas durbaan baa jiray.
Xilligaas baaba la qaraacayay.
Kaban ma jirin baa u malaynaya, durbaan keliyu ahaa. Durbaan baa jiray kolley, sida xadiisyada ku qoran. Caaisha buu la fiirsaday nebigii, wax saasaa ku qoran. Kolley durbaan baa jiray. Ha, laakiin kaban inuu jiray ma garanayo. Ilaahay buu markaas wuxuu dhihi lahaa waxaan waa idinka xaaraan. Waagaas qabri baa jiray, qabrigii wuu naga xaaraantinimeeyey. Ha, doofaar waagaas waa noolaa, uu jiray, waana laga xaaraantinimeeyey. Haye.
Haddaad gaajootina ha badsanina.
Ha, waxaa lagu yidhi cun xataa haddaad gaajooto. Fiiri, ha, asagoo xaaraan ah waxaa lagu yidhi cun. Sababta lagaaga xaaraantinimeeyey waxay tahay, anigu aan u arko sababta lagaaga xaaraantinimeyey waxay tahay, hilibka qansiirka bacteria badan buu leeyahay. So Ilaahay wuxuu kaaga xaaraantinimeeyey waxay tahay caafimaadkaaga. That's why baa micnaha Ilaahay hilibka uu kaa xaaraantinimeeyey, haddana ciqaab kuuma sheegin. Fiiri, yani naftaada ka joog baa lagu yiri, waa xaaraan wey, waxaas ka fogow. Laakiin haddaad cuntana ku ciqaabi maayo, dee ciqaabteedii lama raacinin. Alcoholna waa sidoo kale, caafimaadkaadii u daran tahay haddaad cabtid, haddaad cabin, laakiin lama raacinin ciqaabteedii. Bal haddaad dad disho waxaa lagu leeyahay adna waa lagu dilayaa. Haddaad zina samayso waxaa lagu leeyahay waa lagu karbaashayaa. Haddaad tuuganimo samayso waxaa lagu leeyahay waa lagu maaragtay waa lagu waxbaa lagugu samaynaya. Haddaad ribada samayso waxaa lagu leeyahay aakhira iyadoo sidan ah baa lagu keenayaa. Wax walba waxay leedahay ciqaab aanan ka ahayn labadaas intaan xasuusto kolley. Fiiri, Ilaahay wuu noo naxariistay. Ilaahay caafimaadkeenu ka talinayaa, caafimaadkeenu ka talinayaa. So waxaa lagu yiri hilibka qasiirka haa cun, markaad cuntidna iska soo tufo, matagi mataji, iska soo tufo, at least caloosha wax yaraa ku haraaya waxaas yar.
Yani xadiiska Ilaahay soo tuf baa leeyahay, xadiiska baa waad cunaysaa oo waad ku soconaysaa dee, laakiin
Ha, waa cunaysaa bay yirahdaan, iska soo matajina way yirahdaan. Anigu iska soo matajida xataa waa yahay, iskana baa dhehba xataa maxay kaa qaadaysa haddaa iska soo matajida xataa, ma fahamtay? So waxay ahaataba waa lagu ogolaaday. Fiiri, hadday xaaraan ahaan lahayd, xaaraanay ahaan lahayd. Bal ogow, zinada ma lagu dhahay haddii aad rabtid iska sameeya hadhowna maaragtay iska, ma lagu dhihin, because zinada daruurina ma aha. Ha, laakiin hilibka qansiirka waxaa lagu yiri cun haddaadan wax kale haysanin intaad dhiman lahayd. Intaas Ilaahay muxuu daryeelayaa? Nafta bini aadanka in la badbaadiyo.
Dadka qaarkood waxay dhahaan moogta, laakiin waxaa doofaarka waa cuni karta haddaa gaajooti, laakiin waxaa dembi ah inaad doofaarka kuwa hor gaajooti.
Exactly. So marka meesha waxa caqliga ku jira meesha waxaa weeye nafta bini aadanka qiimaha uu Ilaahay siiyey.
Absolutely.
Ha, qiimaha Ilaahay uu siiyey weeye. That's why bay yani dilka dadka aad dilaysid ba waxay ka mid tahay dunuubta kuwa ugu waaweyn ee la galo.
Waxay ka mid tahay inaad qof dishid. Sidaasoo kaleeto Ilaahay markuu kaa xaaraantinimeeyey, dee inaad dhimato ma rabo. Wuxuu ku leeyahay kan cun. Ha, Ilaahay baa ku siiyey, cun haddaad rabtid. Of course iska soo mataji, hana iska badinin dee. Yahuudda waxay soo qortay lies. Ilaahay qur-aankiisii baad lies leedahay. Ha, waa qolooyinkii muwaladiintii waay mugta, waa ku sibay noogu kacsan yihiin aniga adiga. Waxaan rabaa inaan ku tuso ninkan odaga ah ee la yiraahdo, magaciisu muxuu ahaa? Sheekh Umul. Sheekh Umul baa wuxuu leeyahay sida tan. Waxaan ku tusayaa, waxaan rabaa inaan ku tuso dadku ay fahmaan. Waa waagii uu Al-Shabaabta ka tirsanaa baan u malaynayaa. Videogan waayo marka videoga laga soo qaaday. Waxa uu leeyahayna sidan, dhegeyso.
Masalada labaad, heesaha lama dhegaysan karo, muusigana lama dhegaysan karo. Ama soon soomanow ama ha soomanaan.
Waxaan rabaa inaad pay attention u samaysaan. Ninkan hal aayad oo Qur'aan ah soo qaadan maayo. Horaan u dhegeystay. Wuxuu soo qaadanayaa sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo kitaab hebel iyo sheekh hebel baa waxaa qaba. Yani wax Ilaahay uu ku yiri ma aha, waa wadaad kaleeto wuxuu ku yiri. Waa bini waa anoo kuu imid oo sheekh ah oo ku yiri saas waa xaaraan. Ani ilaahagaagii maan ahay ani? Absolutely maya. Pay attention, dhegeyso.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله.
Af Carabi u akhrinayaa.
Cabdullaahi ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Taabiciin fara badan waxay ku fasirayaan lahwa alxadiid inay tahay heesaha.
Ibnu Mascuud. ku fasirayaan
Heesuhuna qalbiga bini aadamka waxay ka dhaliyaan oy ka soo saaraan munaafiqnimo.
Yaa caddeeyey?
Sida biyaha roobka ee dhibicda ee da'aya dhulka ay uga soo saaraan geedaha iyo nabaadka uga soo saaraan oo kale, saasoo kale heesuhu qalbiga munaafiqnimo uga bixiyaan. Nabigeenuna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sayakuunu fii ummatii khasfun wa qadfun wa masxu buu nabi sal lay slam.
Nabiga
Ummadayda waxaa dhexdeeda ahaan doona oo dhici doona dhulgoyn, dhulkoo lala gooyo qaar ka mida, samada oo wax lagaga soo ganoo lagu soo tuuro, iyo kuwa bini aadamnimadoodiiba la bedelaba.
Sheekadii wuxuu ka dhigay Star Wars, samada wax ka soo dhacaya, baabuurtii baaladii duuduurayay, suxuuntii socotay, maaragtay, Star Wars buu ka dhigay. Ninkan waxaan u malaynayaa science fiction buu fiirsaday, filimaanta la yirahdo science fictionka, maaragtay, ha markabka dul kor wareegaya, maaragtay, oo iska socdo, suxuuntaasi socota, maaragtay, UFO kuwa la dhaho UFO, kuwii buu fiirsadaa u malaynayaa ninkan. Dhegeyso. Ha, kor baa waxaa laga soo ganayaa, ha, waxbaa la soo ganayaa. Yaa u sheegay isaga? Dhegeyso.
Oo wax kale laga dhigo. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen: goormay dhacaysaa rasuulilaahi oo arrimahaasi goormay imaanayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa daharat alqaynaatu waalmacaazif, markay muuqdaan oy caan baxaan oo faafaan dumarka heesa, waa kuwan aan u naqaano fanaaniinta iyo xidigaha u naqaano, balaaya ha xidigsate, kuwaasi markay faafaan.
Balaaya ha xidigsatee. Ma saas inuu Al-Shabaab ku sheega ma rabo. Inta dad ay dalaysay oo Soomaali ah. Ha, ninkan lacagtiinu ku noolaa, weligiis ma shaqaysan. Waxa uu ku nool yahay waa kuwaasa. Caruurtiisa dhowr iyo 20 may ka badan yihiin, xitaa ma kala yaqaan tiradooda. Ilaahay og yahay.
Sacuudigana lacag baa laga seeyay carbaha hadda, soo maaha? Hay'ado ayaa.
Ha, wuu nool yahay. Macnaha waxaa la dhahaa yani wuu nool yahay, waxaan ka wadaa nolosha ma ahay, macnaha wuu naqaysan yahay baan ka wadaa.
Waa Milyaneer wey, milyaneer wey, of course.
Bakhaaradu leeyahay, waxbuu leeyahay. Intuu ka samaystay? Aabihiisna taajir ma ahayne, mana shaqana ma uusan tegin.
Laakiin sida niyo haddana Yaasiin oo mataqaanaa waxaan maaha moogtay wadaad Soomaali iyo isaga shakhsi maahe, waxaan dhan wuxuu ka soo daliishanayaa waa kutubadaas xadiisyada.
Hadda de waa been socota, waa kuwana Star Warska.
Kulli waxa meeshaas kusoo daliishanaya. Marka that's the problem, yani cilladda waa taa weeye moogta. Waxaan waxay ku wada qoran yihiin kitaabadaasi ku wada qoran yihiin.
Dhegeyso, sheekh kaleetaa ka daba qaadan doonee. Tanna waan kutusayaa sheekhan, mid kaleetana waan kutusayaa, dhegeyso.
Muusiga iyo qalabkan la garaacana uu isaguna aad u faafo. Xilligaasaa waxaa dhici doonta ummada qaar ka mida dhulka in lala gooyo, qaarna samada laga soo garaaco, qaarna bini aadamnimadoodiiba la bedelo.
naaga, laga soo garaaco, Waa Iiraan oo hub tuuraysa.
Waxaa kaloo nabiga ka soo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad xalaalaysta xariirta iyo zinada iyo waxyaabaha la garaace ay ka mid yihiin muusigu ka mid yahay. Dad xalaalaystaa imaan doona aakhiru zamaanka buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay ha laga baqo. Musiibada ina haysatay ka mid tahay, balaayooyinka faafay bayna ka mid tahay, imtixaanka casrigayna ka mid tahay.
Ninkaa musiibadana haysatay inay saas tahay, isaga yaa u soo waxyooday? Yaa u sheegay? Yani waa waxyaabaha, waa dunuubta ugu waaweyn ee la galo, inuu wax qofku wax iska mala awaalo. Waxaan waa inaad nin weyn baa tahay, nin laga heebaystaa tahay, nin sheekh ah baa tahay, waa inaad bahasha hoos u dhigtaa, at least aad humble noqotaa, bini aadan noqotaa, dadka diinta ugu sheegtaa.
Ee kitaabka xadiisyada ugu qoranta soo maaha, isna waxa waqti iyo juhdi buu geliyey waxaas inuu soo barto.
Acuudu billah, wuxuu ku leeyahay musiibadana haysataa tahay. Adigu see ku ogaatay musiibadana haysa inay tahay? Only Ilaahay baa ogaan kara.
Ilaahay baa ogaan kara, absolutely.
Waxa soo socdo only Ilaahay baa sheegi kara, caalimul qayb ah. Bini aadan caalimul qayb ma noqon karaan.
Shaqadii Ilaahay.
Quluubtii la rabay inuu Qur'aan iyo diin iyo Alla kacabsi ay gasho, inuu nifaaq iyo muusig iyo shahawaad iyo qashin ay nooga buuxsamaan. Masalada labaad, heesaha lama dhegaysan karo, muusigana lama dhegaysan karo.
Isagu way ku soo noqotay iikaade. Maxaa la yidhaahdaa, nin kaleetaa idin tusayaa, Sheekh Cali Raaga oo soo qaaday. Waxaan kuu soo qaadayaa nin kaleeto isna Sheekh Cali Raaga la yidhaahdo, inkastoo sawirkiisa aanan haynin. Soo qaada horta, ma hayaa? May, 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 ma hayo. Anyway, ninkan hadalkiisa wuu dhammaaday, waan iska dejinaynaa. Mr Star Wars, Star Wars waan iska dejinaynaa. Sheekh Cali Raaga, Sheekh Cali Raaga waan ku tusayaa marka, dhegeyso.
Waxaa wax aad loola yaabo ah, waxaa wax aad loola yaabo ah maanta waaqiceennu meeshuu marayo. Wuxuu waaqiceennu marayaa in maskaxdeennii ay xiran tahay. Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay: Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Waxaa leeyahay mujrim, waa fanaan mujrima. Hadda kelimaadkuu ku hadlayaa waa xaq. Kelimaadkii baa la qurxiyey, waa la macaaniyey, laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogayso. Haa, dadka laxanka macaan iyo muusiga macaan iyo codka macaan dhagahooda dadka u dhibayo. Kitaab Ixyaa Culuumuddiin hadalladiisa waxaa ka mid ah uu soo raray, wuxuu leeyahay: man lam yu'athirhu alrabiicu wa azhaaruh, qofka aysan saamayn guga iyo ubaxyadiisa, waalcuudu wa awtaaruh, iyo cuudka ama muusiga iyo laxankiisa, fahuwa sayi'u lmisaaj maa lahu min cilaaj. Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey. Qof dabeecaddii ka dhimatay, waxba aan macaansanayn, waa qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar tahay. Qofka hadalka macaan iyo gabayga macaan iyo codka macaan iyo muusiga macaan qofka ay dhibayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhegaysto muxaadaro. Maxay odhanaysaa muxaadaradaas? Muxaadaradaas waxay leedahay: muslimiinta laaya, kuwa dowladda la shaqeeya laaya, ninkii niis qarxiya 72 xuurar caynuu leeyahay. Muxaadarada kadibka oo beenta ah wuxuu u yaqaana macruuf. Ninkaas ama gabadhaas jacaylka ka sheekaynaysa ama wadaniyadda ka sheekaynaysa, haa, allaa weyn ku heesaysa, haa, allaa weyn ninkii aamina awood leh ku hees, munkar buu u yaqaanaa. Damiirku markuu kaa dhinto, haa, waxaa nin baa waxaa la weydiiyey: maa huwa alkhudlaan? Tawfiiq xumadu maxay tahay?
Wuxuu yidhi towfiiq xumadu waxa weeye an yastaxsina alinsaanu alqabiix wayastaqbixa alxasan. Qofku inuu waxa fiicanna la xumaadaan, waxa xunna la fiicnaadaan. Wadaadkaa muxaadaraynaya oo nacaybka sheegaya oo isqarxinta sheegaya oo xumaanta ka hadlaya oo nebigiiba injirla ku muxaadaraynaya oo nebigiiba qoshoqub ku muxaadaraynaya, qofka la macaan tahay gabadhaa jacaylka ka sheekaynaysa iyo middaa wadaniyadda qaadaysa iyo laxankaas macaana uu la foolxun yahay, qof damiirkiisi dhintay wey. Qof dhintay wax aad u qaban karta ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa damaa'irteeda nooleeyey. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat. Mugdigaas iyo nacaybkaas iyo caradaas iyo walwalkaa qof ku jira oo wax kastoo fiican ay la xun yihiin, waxa xunna ay la fiican yihiin, arrintaas maaha. Culamaa ulislaam assamaac in la dhagaysto waxa weeye ragga ka hadlay heesaha dhagaysigooda iyo laxanka dhagaysigiisa iyo macaasifta iyo dufka inaysan xaaraam ahayn, Imaamu Shawkani baa ka mid ah, saaxibu tafsiir Fatxulqadiir. Kitaab dhan ayuu ka alifay oo uu ku beeninayo ha yani ibtaalu inay ijmaac tahay, lama dhagaysan kara heesaha iyo macaasifta waa xaaraan, inay ijmaac tahay, inay ijmaacaas uu baatil yahay buu kitaab dhan ka alifay.
Okay, ninkii hore intuu noo soo qaadayay nacaybka iyo kuwa wax diidan uu dhahaya ijmaac weeye, nimankan kaleeto iyaguna ijmaac ah oo ogolaanayo, iyaga muxuu noogu soo qaadi waaye? Maga fahamtay? Ha, anoo halkan iska joogo, hees ii shidan tahay oo lilalow saa iska dhahayo faraxsan baa mid wuxuu ku imaanaya, "Ilaahay ka baq, ha xaaraan weeye ka wey." War maxaa xaaraan ka dhigay? Xaaraan ma ahe. Yaa kuu sheegay inay xaaraan tahay? Waxay ka soo horjeedaan inta yaroo la cadaynayso. U fiirso qolalka dadka ka buuxaan, waa qolal layscaynayo, layshabaarayo, layskadinayo. Waa micnaha waa meel uun bacday oo hoogtay oo baaba'day weeye qolalka laga buuxo. Ma arkaysid qol wax fiican laga hadlayo oo dadku ay intay dhooban yihiin xitaa muusig ama heese iska dhegaysanaya ama wax ka hadlaya, ma arkaysid. Meel habaartay oo dhimatay oo baaba'day oo gudaafad ah bay joogaan. Ha. Waxayba ka soo horjeedaan, xasaasiyad ku qabaanba waxa fiican iyo qofka faraxsan.
Influence diidan yihiin.
Haddaad baarto waxaad arkaysaa inay tahay mas'alo cusub, ummad ummadaha adduunka ka mid ah oo aan suugaan lahayn, oo aan dhaanto lahayn, oo aan gabaya lahayn, oo aan heesala adduunka ma jirto.
Ma jirto, kulli waa leeyihiin.
Adduunka shanta qaaradood kama jirto, min Makka Almukarama ilaa aakhir dunya meelay ka jirto lama arko. Meel walba heestii qaranka iyo heestii calanka iyo muusikii qaranka iyo muusikii calanka iyo meel walba dadkoo dhan baa waashay. Wadaadkaa murugaysan baa saxsan maaha, saas maaha. Islaamku wax uusan xarimin oo daliil cad oo diiniya aan loo hayn in la xarimaa ma banaana. Hadalkayga marka waxaan ku gunaanadayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan wuxuu ka soo jeediyey aayad cad. Qul waxaa ku tidhaahdaa: man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allah, quruxdii Alle, allatii akhraja licibaadi. Nin baa wuxuu odhan karaa oo maheesaha iyo laxanka iyo muusikada iyo gabayga iyo hooyaalayda iyo buraanburka iyo jiiftada baa qurux ah. Nacam, bal waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu cajiibka badan. Waxaa la yidhahdaa waxaa tartamay insaanka iyo dabeecada. Waxay ku tartameen alalwaan, midab. Insaanku dabeecada waa ka qurux badnaan waaye. Waxay ku tartameen annucuuma, jilicsanaan, wuu ka qurux badnaan waaye. Insaanku meeshuu dabeecada kaga sarreeyo waxa weeye alangaam waalaswaat alxasana, sababtoo ah dabeecadu waxaa ka soo baxa ama shimbiraha ama geedaha ama khariirulmiyaah, biyaha shalaalaadka ka daadanaya, cod go-an baa ka soo baxa oo hal nooc ah. Bini aadamku wuxuu samaystay cod macaan oo intaasoo nooc ah oo nabi ammaanka lagu qaado oo khayrka lagu qaado oo Yani waxa weeye intaajka lagu ziyaadiyo oo dagaalka lagu galo. Waxaa cajiib ah, hadda ka hor ba waxay soo martay qiso aan jeclahay inaad aad ila dhegaysataan oo aan raba inaad ku soo gunaanado.
Si fiican u dhegeyso.
Madariso ayaan macallin ka ahaa.
Dhegeyso.
Madarisadaas maalin walba waxaa la qaadaa nashiido carabiya: Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna waalqur'aanu dastuuruna waaljihaadu sabiiluna waalmowtu fi sabiili illahi asma amaanina. Qasiidadii baan soomaaliyeeyey, carabi bay ahayd, waxna kama jarin, waxna kama darin. Danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaahay, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weeyaan, duruustii qur-aankuna dastuurkeenna weeyaan, dirirta iyo jihaadkana wau diyaar garownaa, diinta u dhimanana waanu door bidaynaa. U fiirso, Allahu gaayatunaa, danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaahay. Ereyba erey buu leeyahay. Ardadaa marka qaada maxay qaadaan? Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illah asmaa amaanina. Saasay u qaadaan. Ardadii baan soo xafidsiiyey, daabuurkii bay yimaadeen, waxay bilaabeen ayadoo Soomaaliya inay qaadaan: danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaah, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weey, daruustii qur-aankuna dastuurkeenna weey, dirirtiiyo jihaadkana wow diyaar garowna, diintoon u dhimanana waanu doorbidaynaa. Maxaa dhacay? Wax alla wixii wadaad joogay baa soo kacay. War waa maxay munkarka? Waa maxay heesta baadilka meesha ka yeeraysa? Heesta baadilka, war maa hees baadilehe, nashiidadii carabiga ahayd baa inta soomaaliyeeyey baan wiilasha baray, ayadiyo ay fahmayaan ama waa iska qaylinayaan bay qaadayaan. May musiibadii ka dhacday, shaqadeydii baan ku waayey, iskoolkii baa la iga cayrshay, Balaayo dhan baa ka dhacday.
Waa la soo ceyriyey.
Qof bini aadana oo markuu nashiido carabiya qaadayo, u fiirso, la leeyahay waa sax, markuu afkiisa hooyo ku heesana le waa baatil. War nashiido iyo hees waa isku mid, waa turaab iyo ciid.
Carab caabudnimadii.
Waa turaab iyo ciid. Wadaad baa inta tegay shiikhuu jeclaa qabrigiisa wuxuu soo marsaday ciid. Nin baa wuxuu, war ciidda iska tir, wejiga kaaga tasay. May, ciid ha dhihin, waa turaab. Hadda ciid iyo turaab waa Soomaali iyo Carabi, wax farqiya male. Caqligu markuu foorarsado saasaa dhacaysa. Islaamku fanka ma xaaraantinimayn. Heesta lagu heesayaa hadday hees qaldan tahay oo fuxshi tilmaamaysa, waxay la mid tahay muxaadarada nacaybka iyo dilka tilmaamaysa, labaduba waa xaaraan. Heesta jacaylka iyo nabadda iyo wadaniyadda ah iyo muxaadarada jacaylka iyo midnimada iyo walaaltinimada, labaduba waa xalaal. Waxa kala soocayaa waxa la garaacayana maaha, waxa lagu qurxiyeyna maaha, naqamkiiyo laxanka la saarana maaha. Waxa kala saaraya xalaasha iyo xaraanta waa xumaanta iyo samaanta. Ciddii daliil u haysa oo kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga ka haysa, falta'ta la timaado, jawaabteedaanu siinaynaa. Annagu waxaan leenahay hadalka qurxoon, heesta qurxoon, muxaadarada qurxoon, gabayga qurxoon oo ummadda midaynaya, kulligood waa sax. Marka durbaan iyo muusig lagu macaaniyana waa macaankii oo sii bata, waxba lama hadlayn.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ha, waxba lama hadlayn. Ha, cudurka iska qaada. Fiiri, waxaa jiray wiil baa rabay inaan la hadlo. Oceanka waxaa ugu qoran tahay. Fiiri, haddaad wax soo qortid gacmaha lagaama xirayo. ID-ga qofka annagu kama soo horjeedno, gacanta lagaama xirayo, laakiin dee sabuuradii oo dhan baad qabsatay.
Absolutely.
Ha, sabuur macnaha gacantii laga xira adaa baryaaya. Hal mar soo qor, xitaa markay kaaga qarsamo hal mar kale kusoo dar. Ha, laakiin shan, lix, toddoba isku xigto keligaa le aad tahay, macnaha maxaa rabtaa marka?
Waa qaybta ka mid a jaahilnimada, moogtay.
Exactly. So marka maba kuu diidan inaa iga soo horjeedid oo ma garatay, inkastoo aadan cilmi aad iga soo horjeesata aadan lahayn, laakiin inaa iga soo horjeedid maba diidani, laakiin hal mar soo qor, sug cabaar ka bacdi haddana mar kale soo qor.
Aniga berigan jaahilka ahaa saas u qorqori jiray.
Laakiin sabuuradii dhan baa qabsatay, ceeb waay waxaas, xisho.
Iyo fara waaweyn lagu qoray.
Marti baa ii tahay, Qolkaygaa joogtaa, ixtiraam aniga. Islaamka waa islaamkay ka mid tahay. Waa micnaha akhlaaqda qofka islaam muslimka ah, islaamta ah wey, islaamka ah wey. Ogow, waa adigoo gurigaygii yimid oo kaleeto wey halkan. Gurigaygii baa ku jirtaa, waxaad fadhidaa living roomkaygii, qadadaydii baad, micnaha fadhigaygii baad fadhidaa. Ogow taas. Fadhigaygii oo electronic ah baa dhex fadhidaa. Marka caadi iska dhiga. Waxaan ka hadlaynay waxay maanta oo dhan waxay ahayd xaaraam, Ilaahay baa keliya baa xaaraantinimayn kara. Sidoo kaleeto kitaabka Qur'aanka ah, qof kastoo halkan soo koray, wiilkii ugu horreeyey ma ahe oo hadli kari waaye, inti kale waxay dhaheen kitaabka Qur'aanka waa lagu filan yahay. So marka hadduu kitaabka Qur'aanka 114-ta kugu filan yahay, yacni waay aad kitaabo kale u raadinaysaa? Dad badan baa waxaa laga dhaadhiciyey, sida ninkaasoo daktarka isku sheegayo xaarka qasta. Waxaa laga dhaadhiciyey qofka mar hadduu xadiiska kasoo horjeesto, nebigu kasoo horjeedaa, which is not true, sax ma aha.
Ninkan mataqaanaa aad soo hadal qaaday, dhakhtarkan waxbaa ku mashquulin, waxa weeye nin bere horuu soo geli jiray, magaca Puntland buu wadan jiray. Markii dambe, markii xogaa nimankii cadcadkiiyo Muuqshabeel laga sheekeeyey, ayaa maalin arkay koo wada sheekeysanaya. Markaasaa mid baa ku yiri, mataqaana anigo war xaggeed ka timina? Markaasuu yiri, anigu dee nin reer Puntland baan ahay. Markaasaa kii kale ku yiri, mataqaanaa, war sankaas reer Puntland kuma tihide, aniga maa ii dhumanaysaa, Muuqshabeel baa tahe. Maalintaasuu isbedelay, wuu la soo baxay wejigiisa. Waa qolooyinkan maxaa la lahaa magaalooyinka ku abtirsada ninkan.
Reer Xamar iyo reer Banaadir.
Soo qoraya maaragta, Fircoon baa inii awoowaya, Fircoon baa mulexta ka hadlaya moogtay. Marka dhagaha u dhigin.
Waan arkay, waxa weye wuu isqarinayay, dadku isku dhex qarinayay. Kuwaasoo kale toosh baan ku shidnaa moogta, wataanu ballan ku gadnay. Muxuu ahaa, dabeecadoodaba waxa waaye si kaloo isaga kaaya celiyaan ma leh. Marka waxay jecel yihiin marka inay toosh nagu shidaan oo yidhahdaan kuwan waa gaalo, suuqa noo geliyaan.
Iyo Fircoon.
Fiirso, fiiri, hadda waxaan rabaa inaan idin tuso day. Waxaan Maxamedow, waxaan ku tusayaa, eeg ninkan, ninkana ku tusayaa, eeg, fiiri. Bismillahi raxmaan raxiim. May alla masawir baan ka qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Inteen geeyey? Ninkan baa wuxuu iga soo sameeyey, inteen geeyey balaayada? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Documentary ka sameeyeen.
waa kan. Maya, maaha, kan ma ahayn. Maxaa la yidhahdaa ninkan shiishada cabaay mujeedaa?
Muxuu yahay?
Ninkan waxaa Maxamed Koon baa la dhahaa. Waa nin anigu wuxuu iga soo sameeyey, isagu waan kutusayaa.
Documenti.
May, wuxuu iga soo, macnaha wuxuu igu shaabadeeyey gaal baa tahay iyo ma garanaysaa waxyaabahaas iisoo qoray, mogtahay, gaal baa tahay, isaan baa tahay.
Yemeni miyaa isagu markaa?
Waa Yemani waaye, haa, waa Yemani waaye. Wuxuu iisoo qoray, wuxuu iga soo meel dhan buu leeyahay. Okay, waxay leeyihiin wax cabaaya soo saartay, TikTok baa igu dhegan.
Wallahi.
Shiishadaasiiti may mid kaleeto oo kaas u dhowaan soo saarayo. Waa kana isagoo isla meeshii uu fadhiya. Qaacina waa kaasaa korkiisu maraa mise leerki waaye.
Ninkan lugaha u duugaya miyaa mise waa maxay waxaan?
Ma acuudu billahi ma garanaya. Ii kaadi, halkan qofka waa la iisoo diray, sugsugoonahay anahay, waa hadda xusuustay. I remember it. Away, away. Ii kaadi, waa kan, waa la iisoo diray, waa la iisoo diray. Waxaan miyaa ka dambeeyey? Waa kan ahaa. So
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله.
Waxaan idin tusayaa, fiiri, waa ninka hadda shiishada cabaaya. Waa ku tusayaa, iikaada kaamaradan ku wareejinayaa.
Eeg, ninku waa ninka, waa isla isagii, maarkaysa? Wuxuu ii soo qoray, "Ilaahay dartiis u gudbi." Wuxuu igu haysto diin ma aha. Waxaa weeye, maxaa ula hadashay ninkaas uga sheegtay? Dhegeyso, uu kuu shidayahay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Barnaamijkan kuu soo wada aniga haddaan duubi lahayn, wallaahi cadiim inaadan maqasheen.
Waa naag la sameeyey, waa science fiction waaye. Waxaana waxay kaaga dhigayaan inay diinka ay ka timid.
Waa gabadhii reer Bani Israa'iil.
Dadkan waa dad qooqan waaye, guska gacanta ku haysta weeye.
Waa maqlaysaan wuxuu ku tilmaamay shiiqa iyo intii xadiiska warisaba. Kula wadaagi doona.
Ha fiiri. Shiiqa iyo intii xadiiska warisay. Ma xadiis baan ka hadlay aniga hadda? Ma xadiis baan ka hadlay aniga hadda? Yacni waxay doonayaan dadka inay micnaha wuxuu uu arkayaa inaan trick ku ahay, ma fahmaysaa? Waa layga baqayaa. Waxaa weeye mar walba waxaa la rabaa in lagu gaalaysiiyo.
Emotion buu adeegsanaya.
Ninka i gaalaysiinayo waa mid yaroo shiishada cabo meeshaa fadhiya oo hadda aan tusaya. Waa ciyaalo suuq waaye, ciyaalo suuq kii ugu darnaa waaye, ma garanaysaa? Ninkaa magaciis Maxamed Kamba ugu qoran. Mohamed iyo Kambo, ka iyo laba a iyo ma ba oo Kambo, ma garanaysaa, baa ugu qoran. Waa muwalad way Yemani ah.
Dadka ma rabaan
Intaa waxay isku dayayaan inay ummadda Soomaaliyeed isku diraan, dhibaatay ka shaqaynayaan, kala goyn. Adigu fiirsa, adiga mid yar mid kastoo Yemani ah markuu meel yimaado wuxuu isku dayayaa uu saa usoo fadhiyo, "Ware adiyaa tahay, adiga reer qabiil laangaabaa tahay, ware." Wuxuu bilaabayaa sheeko qabiil inaan dhexdeena isnacno.
Weliba dadka inay isku dhex diraan ayaa rabaa afkooda, laakiin hadda sababtu markaad diinta ka hadallo, sababta u leeyihiin dadkan waa gaalo waxaa ka mid ah, waayo ayakii baa halis ku jirtaa oo la bumbo, ninkan Yemeni weeye, Carab weeye, kor loo qaadqaadayo. Waxaa noo keenaya xadiisyada noo keenaysa. Marka haddii xagga dadka laga jaahil bixiyo, dadkan yani Carabtan nabiga shaqo kuma laha, Yemeniga mirqaama ayaa diinta waxba kama yaqaano, iyakii baa ka baqaysaa noobigooda.
Walaal, Yemanigu horta Carab ma ahaba sidiisaba.
Maaha, maaha.
Iyagaa jecel in la dhaho Carabaa tihiin. Laakiin Yemaniyiintu Carab ma aha, yani xataa isku DNA ma aha. Waa dad gaagaaban oo kurtuno Eskimos ah.
Eritrean iyo maxaa la lahaa?
Carabta runta ah waxaa weeye waa Ciraaqiyiinta, Sacuudiyiinta, Kuweytiyiinta. Waa dad dhaadheer oo lafa leh oo joog iyo jamaal leh. Nimankan waa kuwa gaagaaban oo Eskimos oo curdun ah oo is leedahay kromosoomkii 23aad baa ka khaldamay.
Dhabtaa lagu hayn jiray kuwan waa yar yihiin gebigoodaba xilligii Ardul Xabash.
Kromosoomkii 23aad baa ka khaldamay.
Xilligii Ardul Xabash soo garan maysina markay meesha ka talin jireen. Xabashidii weliba kuwa xitaa xabashidii waa iska faani jireen, Amxaaradii may guursan jireen. Eritreyaankii ayaa guursaday qolo Yuhuuda iyo qolo Iraaniya iyo qolo Hindiya. Marka intaasoo generation ka bacd waxaa dhashay waxaan gaagaaban baa dhashay, maaragta, waa wada gaagaabay, madax weyn, kuma adiga Eritreyaan baa la moodaaba gebigooda.
Fiiri, dadkan DNA goodu wuxuu ku qoran yahay, haddaad rabtid waa heli kartaa DNA gooda. Waxay ka yimaadeen Sri Lanka, Bangladesh, maxaa la yidhahdaa, Sri Lanka, Bangladesh, Hindiya iyo Iiraan. Waa balaayo isku dhex qaqasan. Waa iyaga dhanba waa technicolor. That's why ba so much, so many DNA ba halka qof ku jira. That's why waxay la gaabteen, kromosoomadooda u xumaadeen. Sidoo kaleet waxaa ka mid ah hadda qabiilka la yidhahda Carab Saalax. Iyagu waa Yamaniyiin, waay waa Mehriyiin, wayba dhahaanba Mehriyiin baa nahay, Yamaniyiina.
Waxbaa ka siya wax
Kuwaas laftooda waxbaa ka si ah. Waxbaa ka qaldan. Markaad fiirisid iyaga dhanba waxunbaa ka qaldan, waa dhaadhaamo.
Waxbaa ka khaldan DNA, waxbaa ka khaldan, something is wrong in the DNA. Waayo wax yaroo intaa leeg, yani bida waa half human baa la moodaa almost, isku dhex jira gebigoodaba oo lafa yar.
Ha, marka qofkaasoo kaleeto, qofkaas sidaa ah, haddii uu ka waran adi isku dayo inuu kaa caqli badiyo, dee Soomaaliga doqon ah. Kaasba hadduu kaa caqli badinayo oo intuu wax kuu sheega marxaba aad dhehaysid, dee doqon baa tahay. Ha, doqon baa tahay haddaaba kaas wax ka maqashid. Ani waxba kama qaba fikir adiga aad leedahay, Yaasiin ahaan, inaa igula dagaalantid waxba kama qaba. Haddaba mid baa i caynayey, waa waxba lama dhihin, aakhirkiisu wuxuu qoraya waa daalay.
Yani colaad nagama dhexayso, colaad uma qabo, laakiin qof aad arkaysid micnaha inuu ajnabi yahay, laakiin rabo laba qof oo Soomaali inuu isku diro. U fiirsada adiga dadka ma aragteen midkan la yidhaahdo Cabdiqani, King Qani ugu qoran tahay Cabdiqani. Meel kastuu soo galo, u fiirso TikTok, meesha soo fadhiisto, wuxuu ka bilaabaa: "Waraa adi laangaabaa tahay, adi iska aamus, waraa kana." Wuxuu rabaa laba qof uu jambal u dhigayaa madaxa inay isla galaan. Adiga yaa tahay haddii lagu dhaho, ani wuxuu leeyahay reer Xamar ahay. Reer Xamar qabiil ma ahe, yaa tahay ma la yaqaan wuxuu yahay.
Yo, dadka
Reer Xamar magaalo waaye, anigaba reer Xamar baan ahay. Waxaa jira reer Xamar, reer Kismaayo, reer Gaalkacyood, reer Burco, reer Berbera, reer maxaa la dhahaa, Boorame, reer micnaha waxaa waaye dadka deegaanka meeshaas ku ah, ma aha qabiil.
Ma yidhaahda Yemen haddaad tagti dadka Never, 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 never.
Qabiil ma aha. Marka waxay doonayaan micnaha inay annagana madaxa isu kaayageliyaan, iyagana ay ku dhahaan reer Xamaraan ahay, meeshaas aa uga hartid.
Yemen iyo wax walbaa iska sheegta reer Xamar, cid walbaa iska sheegata reer Xamar oo dhahaysa reer Xamar baan nahay, qabiiladaas oo
Reer Xamar haddaad maqato waa maqasho, waa dad aan sumad lahayn oo isku qarinaya inay sumad yeeshaan. Dadkan qooto qootadaasay rabaan inay Soomaali ku noqdaan, mana aha Soomaali. Dhulkan, dadkan, dhulkan waxaa iska leh Soomaali baa leh. Ha inta kaleetana waa in madaxa laga qabtaa, la tarxiilaa. Waryaa, Yeman markaad tagtid, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad fiirisid Yeman, haddaad fiirisid United Nationka, ani ma been haddaan been kuu sheega iska badaa, United Nationka waxay kugu qoran tahay. Ha, waa kuwaasa Orama iisoo qoraysa tii, waa taasa, waa muxuu ahaa, Yamaniyad. Ha, because waxay diidaysaa inaan u sheego dadka dhulka iska leh. Ha, waxbaan kusoo kicinayaa, waxay nafteeda u baqaysaa micnaha iyo inay Soomaali noqonin. Shidaal baa lasoo saaraya, maogta gaajay u dhinteen wadamadooda. Fiiri Soomaaliga markuu xagga tago, wallahi United Nationka 3000 iyo ka badan, 3000 oo ay ka badan, yani 99% waa gabdho.
Oo Yemen ah.
Wallahi billahi Soomaali ah waa la dilay.
Ha, dowladda xitaa
Waa maqan yihiin, raq iyo ruux lama hayo. Way qaateen gabdhihii Soomaalida, way soo kufsadeen, wax walbay ku sameeyeen, hadhowna buurahay ka tuureen, yaysan ku sheegin camal.
Waxaa sheegayaa
Missing people bay ku qoran tahay United Nationka.
Dowladda ayaa ku jirta xitaa mar la soo sheegay dad ka tahriibaya rabeen inay ka baxaan xeebta ayaa dowladdii baa helicopter badda ku wada laysay.
Ila exactly. Ha. Waa nacaybkay ku war waddankaagooba kaaga tageen, waaba baxeen ba, safar waaye, maxaa u dilay?
Yo adi Yemeenta anaka wax ka dhigna mooyaane, Yemen markaad tagti waxaana la jooga Soomaaliya waa kuwa laangaabyada ka siha. Yemen waxaa joogta niman Yuhuuda joogta oo Yemeni sheegata iyo dad Iraaniya oo indho buluugoo dhaadheer. Kuwaas baa dalka maamula, dhaqaalaha, siyaasadda maamula.
Ayaa Soomaalida Iska bax.
Wax gaagaaban qashinka. Waxa weeye dad la dulmiyo wey lasoo diro adduunka meel Soomaaliya unbaa laga ixtiraafaa, hala la shafraa Yemeniga. Adduunka meel walba aad tegti Yemen haddii aad maqashid waa laga jeedsadaa, lalama hadla xitaa.
War dadkooday noo soo diraan, war wayna qarxiyaan, war wax walbay sameeyeen. Buurahan hadda Gaalgala la leeyahay Puntland oo dagaalka ka socdo, waxa la qabto waa Yamaniyiin. Yaa magaalooyinka waaweyn haddaa aragtid, maqaayado intay furteen Soomaalidii kaleeto oo maqaayadaha lahaa bay shaqa la'aan dhigeenoo dadki way soo istaageen. Alaab barbecue yar yar intay sameeyaan, agtoodaa la dhooban yahay. Ha, agtoodaa la dhooban yahay. Soomaalidii kaleeto businessyadoodii soo xireen. Iyaguna markay aday lacag kaa helayaan, lacagtay ka xataa hal qof oo Soomaali ma shaqaalaysiinayaan. Ha, hal qof oo Soomaali ma shaqaalaysiinayaan, haddana lacagtaadana way doonayaan.
Aliyo laagsa mataqaana Yementan.
Waa inaad ka xirtaan meelaha dhan la rafacaa.
Eeg Soomaalida mataqaana hadda
Guba haddaad rabtaan xitaa.
Markay Soomaaliya yimaadaan, Yemenigu Yemeni buu ahaan jiray weligiiba, kuma dhex dhuman kara Soomaaliya. Laakiinse waxaa cilada keentay qoladan kale ee mataqaanaa ee cadcadka ee reer Xamarka sheeganaya, kuwaas ayuu sii dhex galaa. Marka reer Xamar buu sheeganayaa, cilada taasaa keentay marka.
Iyaga laftooda waxa weye, iyaga laftooda waxa weye in weerar lagu qaado waaye, because iyaga laftooda la kala sooco waaye. Meeshaan ma dhacayso aniga reer Xamar ah, haye soo dhawow maa la iska dhahaa. How doqon are you? Wadankooda markaad tagtid, war viisa xataa ma lagu ogola, ciqaamad sharci xataa laguma ogola. War iska daaya, adigoo xero qaxooti ku jira inta lagu yimaadaa lagu kufsanayaa. War adiga damiirka maxaa kaa qaaday adi?
Aniga beri baan dhahay, ma ogtahay, Soomaali Cumaan waxay dhahdaa marka qaarkood, adduunka waxaa laga dhahaa marka qaarkood Marmar Carabta waxay dhahaan iyo adduunka waxaa laga dhahaa Soomaaliya waa la guumaysan jiray. Dadku markaa way saxaan kale, weligana lama guumaysan jirin bay dhahaan, never. Laakiinse markaa eeg la odhanaya Soomaaliya baa la guumaysanaya ama taariikhda meelaha qaarkood bay ku qoran tahay, waxaa laga wadaa qolooyinkan cadcadka oo la dhoofin jiray oo maanta Soomaaliyoobay la leeyahay Soomaali bay yihiin. Mar haddii cadcadkii la dhoofin jiray ee Soomaali aad u qirtay, it means Soomaali baa la guumaysan jiray. Hadda Yaasiin, wax ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa, ku soco. Waxaan raadinayaa sawir baan raadinayay.
Fiiri, eeg, maanta haddii Soomaaliya laga dhoofin jiray cadcad oo guumaysi oo sicid barqash iyo wixii dhalaankoodii iyo isku milmeen aad tiri waa Soomaali maanta, you have to inaad aqbashaa markaas inaad dad Soomaaliya la guumaysan jiray, inaad dadkii la adoonsan jiray. Haddaad tiri Soomaali bay yihiin be, you are ridiculous. Waa saa keentay markaa Maraykanku inuu dhaho African American. Maraykanku ma aqbalayo inuu dhaho madowgu waa Americans. African American buu ku leeyahay oo Black History Month. Ma odhanayo waa American history, Black History Month buu ku leeyahay. Ma ku odhanayo American slaves, Black African American slaves buu ku leeyahay. Adiga markaa leedahay cadcadkan wada miiran ee meesha wada dhooban iyo bantuugii iyo wixii isku milmay Soomaali bay yihiin. De markuu Cumaaniga ku dhaho de dadkan Soomaalidu waa addoon bay ahaan jireen, annagaa gadan jirnay, ha xanaaqin, ha odhan markaa maya, anaku lama addoonsan jirin, addoontii baaba ka dhigtay Soomaaliya.
Waxaan rabay inaan ku tuso sawir baan raadinayaa, sorry ah. Waad maqlaysaa codkayga, soo maha? Ya, ma i maqlaysaa? Ha, sug, sawir baan raadinayaa. Sawirkii, sawir baa iga lumaynaya oo aan raadinaya. Ii kaadi, waan hayaa. Sawirku waa black and white waaye, wixii buu iga dhex dhuuntay. Marka waa inaad si tar Waa kan, waa kan.
Lifekaaga cadcadka waa ku
Waa kan, fiiri day, ninkan maxaa ku qoran halkaas hoose? Hoostaas hoose maxaa ku qoran? Halkaa hoose maxaa ku qoran? Ma arkaysaa?
Somali
Somali warrior, mujada.
Caden, Caden.
Dagaalyahan oo Cadanna ma arkaysaa? Sawirkan waxaa qaaday Ingiriis baa qaaday. Waa 1830kii waaye, 1830kii. Xitaa isticmaarkii ma bilaabanin Soomaaliya, 50kii buu yimid iyo 50kii buu yimid. Waa 20 sano kasii horeysay waaye. Somali warrior waa askartii joogtay Cadan. Annagaa maamuli jirnay iyaga, wallaahi bilaahi, annagaa maamuli jirnay. Fiiri ninkan wuxuu wataa, bud buu wataa, ma arkaysaa? Bud buu wataa. Meel gacantaydii lama arkayo. Bud buu wataa, warankii buu wataa, gaashaankii buu wataa, golxobkii buu wataa. Waa mididii golxob baa la yidhahdaa mididaas, midida Soomaalida lagu yaqaano waaye. Golxobkii buu wataa, dhiishii buu wataa, halkaasaytan wuxuu ku wataa, maxaa la yidhahdaa, reservigiisi haye.
Sawirkan de wuxuu ku tusayaa
Waa 1830 waaye, 1830kii waaye. Arkiifyada boqortooyada, maxaa la dhahaa, UK baa laga soo qaaday.
Yaasino, ma la helayaa hal sawir oo nin Yemeniya ama nin ajnabiya oo Soomaaliya hub noocaasa ku dhex wataa?
Ma jiro.
You never find.
Annagaa xukumi jirnay. Waxayba noo ahay, war annagaa xukumi jirnay. Fiiri taariikhda, fiiri.
Aadsan xukumin.
Laakiin hadda maxay ku leeyihiin? Wax walba annagaa samaynay, wax walba taariikhdaadii bay rabaa inay beenbeentaas ku dhacaan.
May dal aadsan awood ku lahayn hub noocaasi kuma geli karti xitaa. You can never hub magaalada lama soo geli karti adoo ajnabi ah. Magaalada adagaas ka lahaa, adigaa ka talinaya, adigana ku banaaneed haddii aad hub noocaas la soo gelaysid. That's the only option. Dagala Ingiriiska Soomaali buu ka qaatay Soomaa hadda Caden uu kala control kala wareegay, ayakaa ganacsiga, ayakaa bacmushtarka, xitaa macawistan ee xidhaan Yamantiyo moogta iyo Cumaanida iyo Soomaali ayaa tradekii Maldives iyo India ka keenay. Waxaa xadaaradda gebigeedaba Soomaali baa waxaan gacanta ku haysay.
War dadkan dee dad badan bay ahaayeen, dad wax soo saar leh ma laha, dad xataa isjecel ma aha. Qaarkood intooda badan Yuhuud bay ahaayeen. Kuwooda Soomaaliya yimidna waagii hore Yuhuud bay ahaayeen. Waxay ka soo carareen yuhuudnimo, waxay kaga soo carareen halkaa. Qabuurahoodii baa la hayaa xitaa, oo sawirro laga hayaa oo filimo laga soo duubay. Af Habrooga ku qornaa, wallaahi bilaahi tallaahi, af Hibrooga ku qornaa.
Waniyo dadkan si dhiig baad ugu keenaysaa. Anigu niyo waxaan mataqaana hadalkan waan ka dhergay. Anigu ninkan Donald Trump baan ayaan wax badan ka bartay moogtay, oo tiimkan uu aasaasay ICE oo waddanka nadiifinaya in Soomaaliya laga aasaaso oo habeenkii la lulugeeyo oo laga waxaa magaalada gudaafada ka wada dhigay, khashinka ka wada jahdiyey.
Ee isdul saasaaran ee meelaha wada degan ku kaadinaya jidka, inay gebigoodaba mataqaana lasoo wada qabto, la weydiyo: bal waxaaseed u nooshiin? Are you human? Bilaaya ma tiidina? Yaa soo galay? Yaa ka baxa magaalada? Yaa iqaamo haysta?
Waa la xaaqayaa waxaan. Don't worry. Dadka shacabka Soomaaliyeed marka ay fahmaan in dalkan uu dalkoodu yahay, nimankanna ay usoo socdaan. Waryaa Soomaaliya, dhegeyso, dhegeyso, adaan kula hadlaya, dhegeyso. Waay wax aad leedahay aad dad qof kale u siinee? Fiiri, Sacuudi markaad tagtid, qof sharci la'aan ma joogi kartid. Yeman markaad tagtid, sharci la'aan iyo ciqaamad la'aan ma joogi kartid. Haye, Kuwait waa saas, Baxrayn waa sidaas, Cumaan waa sidaas, Qatar waa sidaas, meel kasta waa sidaas. Adiga waddankaaga muxuu u noqday free? War haddaad shan qof ilaa 10 qof aad kafiil ka noqotid, sanadka dhan waxaad cuni lahaydba meeshaa kasoo baxsanaysaa. Dowladda Sacuudiga waa smart. 10 qof kasta 10 qof uu kafiil ka noqonayaa, 10-kaas intaa lacag siinayo, lacag bay bixinayaan.
Marka gawooyin oo lagaa saaraya. Aniga Yaasiin, hadda adigu dad baa soo qoraya, adduunka waa la wada tagaa. Hadda Sweden baad joogtaa. Swedenta aad joogti ee markaad galaysay documentarygaaga, meeshaad ka timi, ciddaad tahay, sharci baa lagu siiyey, magaalada lagu dhex daray, waa lagu tababaray, adigoo yani dowladda integration lagu sameeyey, laakiinse farahaaga dowladdu gacanta ku hayso oo ogtahay ciddaa tahay, asalkaagii ayay gacanta ku haysaa. Soomaaliya markaa in la dhaho adba Sweden baad joogtaa, de Sweden sharci baad ku joogtaa, nidaam baad ku joogtaa, dowladda ayaad soo martay. It's a different dadkana muwaadin ma aha.
Absolutely. Anigu sharci haddaan ku jooga xataa, annagu waxaan samaysanaynaa qaabka Sacuudiga oo kaleeto. Waxaa kusoo gelaysaa sharci, visa kusoo gelaysaa, iskama fadhinaysid. Maalinta lagu qabtana, yani hal bil haddaad joogtid waxaad bixinaysaa $500. 2 bil haddaad joogtid oo extra ah, $1000 baad bixinaysaa oo ganaax ah. Ha haddii kale soo ma aha, xabsi baad gelaysaa, halkaas intaad waxaad ku jiraysaa hal sano. Waa sharciyo waaweyn oo aan adag in lasoo saaro waayo. Haddii kale dadkan ma joogayaan. War 10 qof haddaa kafiil ka noqotid adigoo Soomaali ah, tranquila u seexanaysaa, iyagaa kuu shaqaynaya. That's exactly waxay Sacuudiga ay sameeyaan. Dadkooday nooleeyeen. Waxay ku leeyihiin: adi shaqa martaa, 10 qof kafiil ka noqo, khalaas. Waxaasaa ujeedaa waay aad free ugu siinaysaa dalkaagii, dadkaagii.
Dubay xitaa maqaaxima xitaa Dubay xitaa waxaa dadka ajaanibta
waxa adigaa leh aad hayso, dhaqaalayso, qabso, hayso, ilaasho.
Dadkan mataqaana iyo dadkan mawduuceena nagu celi. Waxaan mataqaanaa wax hoos baa looga sheekaystaa, dowladda lagala xidhiidhaa, meelahan bay dhooban yihiin. Yani waxa weeye absolutely dadkeena wax laga hadla maaha ba moogta reality dadkan nagu dhex jiraa waxaa adkayn. Waxan waxa weye waxay u baahan keliya go'aan laga gaaro un. Go'aan la gaaro ba, hey, maanta waxaan la soo dejiyay dowladda wixii ay sharci unba u baahan yihiin la mariyo, laakiin si other than that in lala sheekayste, waxooda lasoo hadal qaado iyo entertainment lagu sameeyo, there is no need. Dadka badanaana difaacaya iyaka laftigooda uma bislaba arrimaha, maba garanayaanba waxa, ama waa yakiiba yakiioo wax kale iska dhigaya.
Marka programkeenii hore aan kusoo noqon, waxaan u malaynayaa waan dhammaynay. Dadkan baa waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto, u sheego: walaalayaal, waddankan idinkaa iska leh, ilaashada. Ilaashada ceeb miya? Ha.
Rolex soo qabo.
Iyaguba kooda kuuma ogola inaad saas ugu raaxaysatid, u socotid. Waddankaaga waxaad ku ilaashan kartaa, ha u ogolaanin ajnabi. Maaha Yeman keliya ma aha, Suuriyiin baa buuxda, wadda adduunka oo dhan baa isugu yimid. Ha, way buuxaan. Way ugu ogolaanaysaa? Dowladda hadday qaban weyso, adiga wax qaba. Waddanka adaa iskale, dowladda keliya ma lehe, adaa iska leh. Ka xira meesha ay joogaan, ha cararaan, dowladda ha magan haga raadsadaan. Xeryaa u samaynaynaa, markaas ciidamaan ku wareejinaynaa, ilaa waa ilaalinaynaa nabadgelyadooda ilaalinaynaa. Ha ilaasho dalkaaga. Qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaalka la dagaalamay, dowlad dirtay ma lehe, isagaa isdiray. Sayid Maxamedkii Cabdulle Xasan yaa diray? Isagaa isdiray.
Dadkii ciidamadii la socday yaa diray? Iyagaa isdiray. Maxay dareemeen? In ay waajib ku tahay inay la dagaalamaan cadowgii isticmaalka. Wallaahi dadkan haddaadan la dagaalamin wuxuushta ah, berri waxaad arkaysaa 30 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano kabacdi, annagaynaan hadda waxaa idiin sheegayna markaanu dhimanno, ilmaha aan awoowaha u nahay iyo ayeeyooyinka u nahay dariiqa lagu garaacaya. Sida hadda annaga aan u garaaci jirno saas mujeedaa oon ugu talin jirnay, saasoo kaleetaa lagugu talinaya adiga. Saasaa lagugu talinayaa. Nacaybka ay kuu qabaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa ma qiyaasi kartid, xataa dream fantasy kuma samayn kartid nacaybkay kuu qabaan.
Laakiin anigu waxaan hubaa, mataqaanaa Yaasiino, inayna qaraacayn, waayo eeg, Soomaalida weligood saasaa loo uga adkaayeen. Waxaan ajaanibta Yemanta adduunka ka talin jireen Soomaalidu. Markii maxaa la yidhahaa, dowladdii burburtay oo xagga diinta Wahaabiyada iyo Masar iyo maxaa la dhahaa Sacuudiga naga soo galeen, dadkiina iska dhibaatoodeen, ayaa laga faa'iidaystay oo weliba diinta laga soo marayay oo qobkii Soomaalinimadiiba hoos loo dejiyo. Laakiinse jiilkan cusub ee hadda kusoo koraya Soomaaliya oo dhisan, haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, waxaa dhalanaya far right, yani xagjir Soomaaliya dhalanaysa oo dhibaato weyn ka geysanaysa dalka. Oo hadda haddii si hagaagsana ee dowladdu waxaan dhibaatadan ay dalka kusoo daysay wax ka qabanaynba, yani naftooda ayaaba halis ku jirtaaba. Wallahi dad yani hadda Soomaaliga mataqaana, eeg historyga Soomaaliya, nin walba dee waxa weeye general bay sheekaystaa, laakiinse ummad dhan oo kugu dhex jira oo mid walba ku sheekaysanayo guri iskuula ma dhigtaan Soomaaliya, waxba kama dhigtaan, waxba kama bartaan, laakiinse guryahooda wax ku wada sheekaystaan. Laba goodle ee reer miyi buu ahaa, magaaladuu soo galay, dambas baa lugaha ugu maraysay, adigaa iskale magaalada Oromo weeye. Yani dad dhan oo waxaa iskugu sheekaysta oo ku wada bahaysmay, ku wada midaysan inay Soomaaliga u necbaadaan. Taariikh eg dalkay rabaan, taariikh Soomaali ma ogola, wanaag Soomaali ma ogola, wax walba haddaad dhehdi maanta mataqaana ninkii adduunka ugu dheereeyey Cabdi Bile Soomaali buu ahaa, maya niyo, laakiin hooyadii baa Yamanida ahayd, ayeydii baa tababartay naag Cumaaniyada. Haddii la dhaho maanta Soomaalidii beriba Ingiriiskii la dagaaltamay wax iska celiyeen ha, laakiinse waxaa gabarka siinay cadcad bay ahaayeen, Yemen bay ahaayeen, Cumaan bay, Hindi bay ahaayeen. Everybody except Soomaali ma ogola. Wax walba waxa weeye inay Soomaalida la dagaaltamaan.
Sii wado oo kusoo noqonayso kaye ku soco.
Yani dhibaato weeye, dhibaato. Weliba waxa ugu daran mataqaanaa waxa weeye nimankan Bantuuga meesha ay ku adoonsadeen. Hadda anigu marka qaarkood markaan arko niman Bantuuga sida loo galayo oo niman Yeman iyo cadcadyo ee ku faanaya ee dhex galayaan, maskaxda ka dhaqayaan, ridiculous. Maxaad soo saartay?
Fiiri, waxaan tusayaa dagaalkii 77. Waxaa Wikipedia ka keenay, waxaan aniga ma qoranin. 1977 dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada gashay. Yeman ma ujeedaa? Etoobiyaanka la socdeen, say kuu necab yihiin keliya Etoobiyaanka la socdeen.
Oo gaaladii oo dhan baa israacdeen.
Ha, gaaladii oo dhan baa dhinaca israacday. Soomaaliya dhinaceeda yaa ahaa? Waa Soomaaliya iyo WSLF oo ahayd markii dambena ONLF la noqotay, ma garatay? Dagaal ku jiray yaana caawinayay? Egypt, Ciraaq iyo Iiraan oo isku dayay xoogaa wax inay siiyaan.
Oo Yemen waxay soo dhacday, kuwana soo dhacday.
Dhinacan kaleeto waxaa ku jiray Soviet Union, dagaalku ku jiray. Fiiri, Cuba dagaalkay ku jirtay, Yaman iyo Etoobiya intii xabadda ridaysay waa afarta ugu korayso. Kuwa hoosena waa kuwii supportiga u ahaa. Annagana waa kanaa, kuwan hoose dhinaceenna waa kuwii supportiga u ahaa. So Yeman kuma jecla, Muslim kulama aha, forget them.
Hadalka ha caddaado, markii Etoobiya lala dagaaltamayay, Yemen ayaa Etoobiya la soo safatay oo Soomaaliya dagaalka ku qaaday iyaduna.
Ha, Yamanti waa taasaa. Maanaa maanaa qoray.
Yamanta
Wikipediaad ka helaysaa. Waxaad ku qortaa 1977 Ogaadeen War ku qor, Ogaadeen War ku qor, waa helaysaa caadi. Waa itus itaabsii. Halkan maxaa kaga baratay? Waa itus oo itaabsii, soo kama baranin anigu de macallin baan ahay. So adoon i weydiinin baan kuu sheegayaa meeshaad ka helaysid.
Yaasino, hadda ma aha keliya, ma ogtay, dowladda Yemen baa ku dagaalaysay. Waxaa ka mid tahay xitaa dagaalka waxaa ka mid ah sirdoonka oo ah kuwa kula degan Xamar jooga, dowladda ka shaqeeya, kula dhuuqa Soomaalinimada, kuwa laftigooda ayaa dagaal kugu qaadaya oo warkaaga iyo siyaasadaada gudbinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo oo Ilaahay igu ogyahay.